Majeerteena waaweyn ma galaane. Laba tolob mawje ciidan iyo cadaaladii waa caabidele adiga u badnaa guddoomiyey kuwa buuraha madi Puntland kula dagaalamaysay. Inaan ka tego fakri khaldan qaatay oo meeshiisiba ku noolan waayo, aniguna aan qiraya inuu yahay dee ninka ku faanaya ka war kayaa tiitiin leh. Waxaan u soo noqonayaa arrinkii kale aad tidhi inaad arrinku meeshuu ka bilaabmay waynu ognahay. Haddii Somaliland ay u diiday nimankan iminka ay face mask Dhulbahanta xidhanayaan, ay maray leeyihiin waa annagiyo waa fuushiniyo intilaayona xasuuqeenoo haddana xiliyihii ku taagnaan maayaane halka naga calaacalayo. Anuu laba calaacal dee mid kale daayan odhanaya inaad waxana waa wax sida dhaco iska falqaan maalinba wixii yimaada. Haddii yimaada meeshii ay shalay ku guureen Foqoshin weliba ka naga raacay, intuu raacay buu isagoo Dhulbaantoo iska caadifaysanoo riwaayada iska garaacanaya ayuu iska raaco indhalaan ku raacay inaad Foqoshini halkaasi joogi jiray, lama taaban jirin. Maxamed waa ogya, waa kane Somaali baalkii joogtay 10 jeer bay isku dhaceen, ogyo baalkii bay iman jireen oo intuu hawlahooda watan bay dib u qaxi jireen. Laakiin inaad iyaga dee iska guulwadeeyo abalkoodana way helaan dee nimanku inaad iyagaa iska guulwadeeyo hawsha raac, iyagaa doontay gusdubaariyaalaba iska doontay dee inaad markaad na leedahay haddaanu annagu madax nagu xoor Somaliland ka taliso ay u diiday Foqoshiniyow buulashoodii ay gubtay, ay buulashoodii gubtay oo odayaashoodii laysay, ay Somaliland aad leedahay madax nagu xoor bay ka talisaa, dee noo sheeg. Haddaad sanla leedahay labadii gulubee hubka sitay, dee meesha Somaliland baa haysataa, iyagaa baad caayaysaa dabiirkooda dii dalle iyagaa ka dambeeyey, kuwana iyagaa hubka soo siiyo oo leynayey, kuwana madax xoorrayadaa ka talinaysay. Dee marka saa noo dhigo waxaad leedahay meesha marka maxaa haday ciidankiina hayso, kuwa qoriga ridaydina Somaliland xukunto, kuwan madax lagu xool waddankiina bixinayso, dee meesha Somaliland baad haysataa baad leedahay. Markaa dee tan linbaba Somaliland sinaysa waxaad leedahay oo war waxan ba iyada ilo qofkii hadlaba haddii Somaliland baa ka dambeysay, dee meesha Somalilandtii baa haysataa. Hadaba inaad maxaa iska waalana nimanka Somaliland baan haysataa ay yidhahaan dee ilaa weliba qofka inta madaxweyne ku dilaan bay odhan jireen saara jireen, dee iminkana sheekadiina iska saarta. Marka war waxbaa iska geejina adhcadayna waxaan leeyahay adhcadeeyow anaan markaad xagga hoose joogto qurqurle markaad xasuusatid waxbaa gigiranaya inaad inagu waynu is ognahay inaad masaakiinta Foqoshinno kula meerimeeritid iyo madhibaanka maalintaad Boqordharkayl 200 oo meyda waxa la wixii saraakiil afar afar saraakiil ba boodhlayo kii dhabar dukaanle yaani ah ka carartid geliile uu ka cabayo wixii aad Hawiye hub ka soo dawarsatay inaad ilmihii Foqoshin iyo madhibaan la soo dhaafi lahayd inaad wallahi iga baqasa inaad Dhulbahantana wuu baqaa ma xishoodo, inaad Dhulbahanta wuu baqaa ma xishoodo. Foqoshin iyo miskiin iyo madhibaan iyo bahal la yaalayo ane qof miskiina iyo Dhulbahanta haddaanu kaa baqan adag kugu taala aniga. Laakiin inaad adhcadee waa kan Caasho Garaadda xaggayga nooga yaqaana dumar buu sheegtaa.
7 daqiiqa Hadlaysa baalka iska soo dhigtay marka.
Ha ma u dhumaya adhcadee waa kan waa Caasho Garaad habeen walba Dee inaad arrimuu naga gal bahalkii dee waa soo dhigayaaba guddoomiye dee bahalkii waa soo dhigaya guddoomiye.
Waqtigan laguma saari karo.
Eeg adhcadeeyow, aniga habeen wal Caasho Garaad baad la baxdaa marka kuma imaado nadarada aniga abay inaad waa qulqulo waad og tahay waa kii yidhi anaa nabadii nabadda xagee gashay Dhulbahantow si yidhahan futadayada gashay anaan gus kaga soo saaray buu waa qulqulle xashku wallaahi ku dhintay nacayb intay ka qabaan buu nimanka yidhi war malaa qurqulle oo kibirkiisa ogaa in xashka kugu dhibal ayuu ku leeyahy laba kale inuu sii hisrar soo noolanay bay aaminsan yihiin. Marka Casho Garaadkaagii iskala bax marka TikToka joogtid iska yalcayalcalee war wad salaamaya.
Aabbaha taariikhda leh, aabbaha taariikhda soo bax, waar muu gala.
Salaanta isku
Horta way salaamaya.
Aabbaha taariikhda, aabbaha taariikhda leh.
Nabadoon Nabadoon, nabadoon, way dhaaftay. Horta waan salaamaya.
Aabbaha taariikhda, aabbaha taariikhda in badan buu saarnaa.
Aad baan aad baan idin salaamaya.
Waana
Dee inaad risaarte waa caadi ah, baasha waa
Siida siida bariyo bari badan.
Dee maya iska Ma ma ya Soomaaliya shalo marow.
Ma aabbaha taariikhda saaraya. Adaale, adaale. yaa
Aabbaa taariikhda salaanta iska ridayna waan wada salaamay shalow maray iyo guud ahaan nimanka meesha wada joogo dhan.
Maya Shalo maray waqtigiisiina waa la gaaray suldaanka, laakiin bal waa soo gaabinayaa.
Dee shala maro baashu ma laba laba isugu xejinaysa maad u gaadhi.
Dee wax laba laba ama wax ma socdo.
Maya, waa ku siinaya abti in badan buu saarnaa dee meeg baa baashu.
Waa waa fal
Laakiin kii doona hore, ha kii doona hore.
Ha dee meeg maaha baashu.
Walaale, Okay, topiga usoo noqonaynaa. Horta waxa dee iyagu isu muuqmuuqdo ama iska daba qaadanaya meeshaan topic baa yaalla, qof kastana inuu ra'yigiisa dhiibto weeye. Tobiguna waxa weeye dee nimankaa Hawiye xadidaada iyo waxanay hawada soo mariyeen ilaa shalay. Waxaan maqlayay ninna way dileen wararka igu maaragtay Muqdisho adhano warkaa inuu shalow marahaye ama mataqaanaa uu la socday ninna Muqdisho way ku dileen.
Eh,
Ni waxaan maqlay laas wax saas ahaa aduu, laakiin waxa la yidhi ninkii Jaamac Siyaad bay u malayn, laakiin Ogaadeen buu noqday.
Ya.
Ninkii Ogaadeen buu noqday, laakiin Jaamac Siyaad bay lahayn weye. Marka ni horta Hawiye waxyaalaha waa u jeeda. Horta iyo Hawiye waxaan ay hawada soo marinayaan waxba kama jiro, wax alla wax ka jira male, waayo dee dadkan degaan isku degaanna ma aha. Wax alla waxay mataqaanaa dagaal ku qaadi karaan, dee meelay soo mari karaan anu ma arko. Inay iska waxayaan ma inay meelaha ay yidhahdaan Muqdisho iyo wax ku ugaarsanaynaa ama mataqaanaa meelaha kale, laakiin degaan ahaan dee dadkan ma soo gaaraan degaan ahaan. Marka odayaashan qaar caytamaya, odayaashan qaarle waa aarsanaynaa, waxaanaan soo maraynaa, ba u malayn maayo. Midda kale ay nimankan horta dee waa ka xunay qof kasta oo muslima qofkii xaqdarre lagu dilo, waa wax maaragtay laga xumaado meeshuu joogaba. Ilaahay u naxariisto dadkaas. Miidiyuhuna niyo waa isbedelay, miidiyuhu aad buu dadka u kiciya, waayo iminka aas wareedka markii la arkay dadkiiyo kafanti dadka, of course shucuurtoodu waa kacaysaa, waana waxyaalaha sameeye. Mushkiladda ugu weyn adduunka adduunyada ka jirta waxay qof kasti mobile buu wataa, wixii marka dhaca lama qarin karayo. Anuu ma tegin aan meelaha la sheegay, laakiin wax kastaa lasoo duubaya. Taas way waxa mararka system iyo nidaam iyo meesha inay ka jiraan waxyaalaha controlaan, waxyaalaha miidiyaha lala wadaagayo, waxyaalaha miidiya soo, laakiin wixii dee markay soo baxdo cidina ma waxba kama qarta. Marka nimankaas dee kolle iyagu shay sheeganayaan 6 saacadood baa technical lagu garaacay kole haddii loo qaato oo ay leeyihiin hadduu system iyo maamul meesha ka jiro muu naga qabto, ileen 6 7 saacadood baa meesha dekan dekanka markii laga dhigayey ilaa waxay kuleeyihiin 6 saacadood ba waxaana socday markii ninkii la dilay. Waxaan u malanaya dee ninkaa la dilay oo Mawluud miyaa la dhahay, ninkaa caaqilka Jaamac Siyaad, nin ma technika badan buu lahaa, ma nin qaaliya buu ku ahaa? Ilan waxaad arkaysaa dadkii intay wada xanaaqeen ayay intay mataqaanaa ciidamadii meesha keeneen ayay meeshiiba dekan dekan ka dhigeen, iyagoo aan wax kala eegin. Haddii xaaladda caadiga haddii la odhan lahaa okay, laba nin baa la dilay ama saddex nin, inana aynu afar ama shan dillo, laakiin waxaa umalaysaa in maaragtay caradii aad uga fara badatay ragga oo de power excessive ay power caadiya isticmaaleen, ay meeshii dekan dekan ka dhigeen nimankan Hawiye. Marka anuu u malayn maayo inay wax awooda leeyihiin ay nimankan meesha jooga ay wax kaga qaadi karaan. Waxa keliya nimankaasina nimankaa calooshooday ku jiraan. Xaqiiqatan, xaqiiqada dhabta ah waxa weeye nimankaas calooshooda bay ku jiraan. Marka in maaragtay ay dadka meesha ka soo raraan waa option u furan oo ay ka soo kaxaystaan, maadaama ay u arkaan dee dadkii dad target oo markii dhibaata dhacdaba aanay iska celin karin dadkii, maadaama ay keenaf magan yihiin miya ama tiradooda yar waxay tahaba. Marka intay soo rartaan dadkooda ay meelaha gobolada dhexe iyo meelaha ay degaan ama ay koonfurta keenaan. Iminka sida la sheegay qolo badan oo iyaga ah Muqdisho usoo guureen oo Muqdisho u degeen, oo businessman iyo qolooyinkii fadhiyo gaariga siinaysay iyo waxaasoo dhan Muqdishoay degan yihiin. Oo midda kale ay samayn karaan waa xoogaa cunaqabataynta xagga dhaqaalaha inay mataqaanaa dee Xasan Sheekhna waxaa ma kala jeclo, waayo Xasan Sheekh isagu dantiisa ma aha dad sili, isaga waxa u daran dantiisa muxuu ku fulan karaa, muxuu ku u malayn maayo taasina inuu u shaqaynayso. Qoladan le fiqiyo adaa waxaa nagu samey oo arkay Daahir Calasow iyo qolooyin qaylinaya oo leh waa hubkii aanu meesha geynay iyo xabadihii ayaa dadkaygii lagu dilay. U malayn maayo taana inay wax ka bedeli karaan, oo waxaanay wax uga bedeli karin waxa weeye dee interest bay maamulkan ka arkaan qoladan Xasan iyo ninkan Xuub Caara iyo marka interestkooda ka weyn ilaahuma boqolaal shacaba la dilo, iyagu taas dantooda ma aha. Laakiin waxaa ka weyn interestkooda kale oo ah in la dhibaateeyo, in qalaaqa laga abuuro Puntland, saasoo kale. Taasaa goolkooda uga weyn inay maaragtay eegaan 100 Hawiya ama 20 Hawiya oo meel lagu dilay. Marka isku soo duubanayo nimankaas wuxuu ku dhacay waa wax xun.
Haddaan su-aal kaa weydiiyo odaygan sorry, minutkaa waaba kugu daraya.
Laakiin
Odaygan waa Fiqishini, maanta isaga laftiisu wuu hadlay. Isaga odaygan laftiisu waa hadlay oo dee Hawiye meel walba waa soo hadlayaan. Odaygan laftiisu waa hadlay. Fiqishini baan ahay buu yidhi. Odayaashii waa cuqaashii Fiqishinigaan ahay, maanta cimaamadii kuma hadlayo. Tolkay waxaan leeyahay, mar haddayba saasi dhacday oo dee xasuuqaasi dhacay, waxaa wax la yeelateen, laga bilaabo hadda waa inaa Somaliland ku biirtaan.
Okay. Oo de hadday Somaliland ku biraan waa markii kabta go'i lahayd bada. Ilaa iminka xataa nimankan waxyaalaha lagu dilo oo loo sababaynayo oo qaarkeedna aan u arko inay tahay been, waxa weeye Somaliland bay gacan lalahaayeen, Somaliland baa soo hubaysay, Somaliland baa soo dejisay. Marka haddii ayba bareeraan oo ay yidhaahdaan Somaliland baan ku birina, waxaan u malanaya meesha dee fadhi uma yaallo nimankani, waxa weeye uma ogolanayaan.
Yo, waxaan kusoo khatimaya mid baa inii sheegaya, taana waxay ka dhaba Boosaaso, qofka yaqaana baa yaqaana, hoteelka Mareero Dahabshiil baa kasoo horjeeda. Dahabshiil baan maalin waxaan kula kulmay ninka caaqilka u ah qoladan fiqishiniga, aabihii Mustafa baa la yidhahdaa, Mustafa Maxamuud Awsaan kula kulmay Dahabshiil Boosaaso. Markii lay baray waxa oo lay sheegay, and I think waxay ahayd weliba xilliyadii mataqaanaa 24kii bay ahayd, moogtahay. Marka waxa la yidhi odaygu Maraykan buu ka yimi, wuxuu degan yahay Puntland, halkan wuxuu ku leeyahay beer iyo geel. Marka waa la kafta, waxaan ku yidhi degaanka iyo wixii maxay, wallahi wuxuu yidhi dadkaana lama degi karo buu igu yidhi. Halkanaan kusoo degay, halkanaan nabad, cidina ima weydiiso yaanahay, xoolahayga cidina ima weydiiso, Boosaaso agteedaan deganahay ilaa one hour and half, geelaygii iyo beertayda halkaas ku yaalan buu igu yidhi. Niman mataqaanaa buu yidhi aduu Warsageliya waxaas meel agtooda buu degan yahay. Marka de dadku waa la kala leeyahay, meelo qaarkood waa adag tahay markaad tahay foreigner inaad ku nool meesha la yidhahdo iminka Puntland, Jareerow, Raxaweynow, ummadda Ilaahay oo dhan waxaa laga yaabaa in xataa qabiilkiisa la weydiin uu ku noolaan karo, ku waxan karo oo mataqaan. Laakiin dhaqan waxaa jira dad aan dadka kale qaabili karin, aanna u lahayn dadka deegaankaa degana waa nooca. Marka Fiqishina wax badan bay ku macaasheen, laakiin xaaladooda iminka meel xun bay iminka maraysa. Marka ku socday, Sultan.
Waayahay, aad baan idin salaamaya shaashadda ii garaaca.
Iida haddaba dee abti Miyaadan
Salaada miskeeduba.
Adhibadano waa ku siinaya, waa ku siinaya, soo igala waa ku salaamaya, Sultan.
War Faallo wacan baan hayaa.
Waan wada salaamayaa guud ahaan nimanka meshkooda jiro dhan.
Haye.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow ugaas, soo dhawow. Siida ninka la yado adhi badana haye.
Waayo horta waxaan u baa inta horta carabka lagu hayaa waa un arrintii halkaa ka dhacday. Rag hore oo leh sawir baa laga qaaday. Horta sawiradu waa sawiradii dagaalkii hore ee bacaha ku jiray la garanayo. Dadkuna way dhintaan oo dhib ma laho, qabiilka Soomaaliyeed oo aan islaynayn. Shalay baa ugu dambeysay Cabdiraxiin iyo Garweyn baa islaynayey, buurta Gacan Libaax baa dad la isku taagtaagayey, Shiikh baa dad lagu leynayey. Sidaa u soco, xaggaa u soco, annagaa islaynaynay oo Dhulbaantaa dhexdiisa Ogaadeen baa hadda islaynaya. Ciidagale iyo Habar waa kiish qamadiya isku dilayey, Waar Salebaan iyo Cali Salebaankan hadda barbarlaba 200 un iska dilay. Dadkoo dhan baa horta islaynayey. Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa 300 iska dilay. Niman yahow, Soomaali horta waa dowlad la'aanta iyo xarbi ehliguna meel walba waa ka jiraa. Marka arrinta sida ay tahay ee xaqa ah, waxyaalo badan oo xaqdarra ah qolalka qaar ka socda oo wixii baa waxaa laga dhigayaa wax dee nijaaso aan Soomaaliya ka dhicin. Marka la eego arrimihii Soomaaliya ka dhacay bay waxay u tahay arrimaha ugu dee la mida kuwii dhacay, kuwii Ceelaf Weyn ka dhacay ee Bahayo ka dhacayay Sacad Yoonis, kuwaasay la mid tahay. Marka niman yahow, waxaan waxba buunbuuniskeeda laga heli maayo. Hawiyaha dhaaranaya Xamar ka dhaaranayaana u malayn maayo xataa inay Hawiye yihiin iyo inay Habargidir yihiin. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee xarbi ehligaasi hayste inkaaraha isku laynaya ee qabaa'ilka isu laynaya ay dadkani horta la mid yihiin. Dad ka soo qabaa'il oo Dhulbahanto intay shireen yidhaahda war inagu dareeriya Fiqishini, Fiqishinina waa qabiil kamida Dhulbahan. Dad baa arkaya way guurayaan. Shalay baa Carab Saalax lagu leynayay oo reer Khalaf iyo ay hareeraha ka marayeen ee Gaalkacyaynu arkayna toban toban loo dilay. Waxa weeye weligoodna guuri maayaan, reerku meesha Ilaahay ku abuuray kama tegayaan. Nimayow, markaa Soomaali baynu nahay, xarbi ehligaasaa jire. Waxaad buunbuunisaan Fiqishina weligii ka guuri maayo. 500-600 oo qoys baa ka degan. Haddii 10 reer ka guurtay iyo haddii 80 reer ka guurtay, weligoodna meesha ka tegi maayaan. Qararay degan yihiin, Lascaanood degan yihiin, Buhoodlay degan yihiin. Gurigayga aniga caawa jooga, anigu aqalkaan leeyahay baa Fiqishina degan yihiin. Marka waxa weeye intaad waxaa iska daysaan, waxani waa wax dhacay, waana la basrinayaa. Dalkuna waa dal dowlad leh, odayaala leh. Inta qof ee Dhulbaanta ay dileen, ree Cilmi qura 21-na ka dileen, miyaad ogtiin idinku? Ma ogdin. Oo aan weligood mid qura loo soo qaban. Marka niman yahow, waxaanu waxba noqon maayaane. Intaad dad islaama haddaad tihiin, hebel baan dilay, ninkan ka yara baaleefe, hebel baan dilay, hebel baan, qofka aabihii aabbaha TikTok loogama haro baaleef.
Toobigaaga
Maya, dee isagaa hadlayay, hebel baan dilay, hebel baan dilay buu leeyahay. Inaade ninkii aabihii dhintay oo aabbaha TikTok hagu aarin, kaalay qori soo qaada dadka.
Arrintan tan ku soo noqo ee qof
Arrintan aan kusoo noqonaya, arrintan aan kusoo noqonaya arrintani.
topic ha u qaadan Cid kale topic ha cid kale ha u qaadanin.
Arrintani maya, de maya, isagaa lahaa inaad argacali, isaga maad la hadashid qoodhaa xeradaha xininta markuu lahaa hebel baan dilay, hebel baan dilay, ceeb weeye waxaas.
Idinlamaba joog.
Ma garatay?
Idinlamaba joog, idinlama joogin anigu.
Soomaali Soomaali way isdishay.
Waana la iswada laynayaa, berrina way isdilaysaa, waayo dowladnimo ma jirto Soomaaliya. Waad ogtihiin, dal dowlada ka jirta maaha. Kuwa maamulada gaamuree 30-ka sano jiray baa madaxa meydka Gacan Libaax Garxajis kaga tumanayay, ma garad? Kuwii ciidanka ahaa ee u labisnaaya aad arkayseen. Nimayo, markaa intaynu dad waaweyn baynu nahay, intaynu sidii dad caaqli ah u sheekaysano golahan shalo marow, marmar baad caadi tahay, marmarra dee waad uunsi caadi baa intaad dabqaad soo qaataad meesha bul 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 bul. Markaa waxaan aad karkarinayso ma karkarsamayaan. Soomaali dowladi kama jirto xoog leh, qabaa'ilkaa wada degan weeye. Subax waa labaad Dhulbaanta maalin dhaweed 120 nin iska dilay, laba jilib oo Dhulbaanta. Maxaa ku jira? Yaa kala qabanaya dadka? Dowladnimo ma jirti. Kuwa Puntland baa shalay Carab Saalaxa 30 ka dilay, yaa ka celinaya? Cid alla cid ka celinaysa ma jirto. Marka reeruhu saasay isu wada laynayaan. Hadda ninkan hadlaya, halan ka hadlaya, Cali Salabaan weeye. Cali Salabaan iyo Ugaar Salabaan baa shalay 100 iska dilay oo aanu anigu ku dhex jiray. Marka inaad waxaa intaad inaga daysaan wixii sidee.
War ninka nabadoon baa la dhahaa, waa Cali Jibraahil, maaha Cali Saleebaan.
Maya, nabadoon maaha, kan kale hadlaya, abwaanka ku qoran tahay baa Cali Salabaane. Marka inaade Cali Jibraahilka haddiisa laftooda wata isleynayna Ugaar Salabaan, dadku waa iswada qabaa'ilkaa iswada laynaya. Marka in maada reer Dashiishe Cusmaan Axmed baa isdilayey, Boosaas isku leynaya, 200 iska dilayey. Waa xarbi ehliga Soomaaliya. Sacdiya Salebaan baa isdilayey oo 200 oo cuqaala iska dilayey, Mareexaan baa isdilayey. Waxa weeye xarbi ehliga Soomaaliya ka socda ee weliba kuwan jiidaha iyagaanu degana, iyagu beri hore isku shufbeelayba, Habar Jeclada iyo Sacad iyo Niskan iyo waxani meegaa noolba. Maxaa ka hadhay? 10 10 qof baa ka hadhay, iyagaa is dhameeyey. Marka niman intaad waxaa inoo daysaan hoos inoo soo celiya.
Shalow marow, koley haddaadan baxayn abwaanka igu soo bedel, abwaanka baa hoos joogay M14.
Nimankana arrintooda waa la gelayaa, si meel wacan bayna maraysaa. Dhulbahantana qof baa la dilayaa iyo qof baa Xamar lagaga dilayo. Hawiye annagana dhex joogaan hadda. Abgaal baa jooga, waxaa jooga oo jooga Laascaanood caawo, Habargidir baa joogta, Sacad baa jooga, Salebaan baa jooga. Soomaali waa isdhex martaa oo saasay baabuurtoodii dhulkoodii marayaan. Qof la dilay waxba tari maayo. Marka shaydaanka intaad iska naartay inaad argacaliya mawduucani socon maaye, meel kale intaad u rogto si wacan oo kale uga sheekee, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waaye, waa kaa dhaba. Haya, calaykum assalaam. Eeg, horta topiga marka laga hadlayo oo topic laga hadlayo, qolada Hawiye markay hadlayaan oo soo hadlayaan, waxay leeyihiin annaga ciidan dowladeed oo dowlad ay qayb ka yihiin baa laysa annaga dadkaygii, oo dowlad ahaan baa lagu laayay, oo ciidan dowladeed baa dilay. Qabiiladan kale ee lagu masaalayo, hadday tahay qolyahan Isaaq, hadday tahay iyo hadday qolyihii Warsangeliya halkaa isku dilayay, dee laba qabiiloo qabiiladu way is dilaan oo dee laba qabiiloo
Dee shal umarayow, Sabaroonba ciidan dowladeed baa dilaya, maa xaqiisiisaan oo la hadashaan?
Hortay dhegayso. Eeg hadda, wixii hadday ay iyagu Hawiya soo qaylinaya, annagu maaha. Waxaan halkan kaaga shidaya odaygaas tollaayadaasu haya, tollaayadaasay wada hayaan Hawiye. Iyagaa soo hadlaya, iyagaa soo hadlayo. Dee halkaa aad ilaa xalay ilaa maanta 10 kilib iyagaa soo duubaya. Iyagaa waxay taagan yihiin maaha dadkan kale iyo Soomaali kale, Hawiye iyagaa soo qaylinaya. Iyaga waxay leeyihiin annaga maamulkii halkaa ay qaybta ka ahayn baana laayay, dowladnimaa naloo adeegsaday bay leeyihiin. Qabiiladan kale, Isaaqa iyo Dhulbahaantaha iyo dee Dhulbahanta hadduu Dhulbahanta dilo waa Dhulbahanta, Dhulbahanta. Isaaq hadduu Isaaq dilo waa laba reeroo. Dee Isaaq hadduu Isaaq is dilo waa Isaaqi. Laakiin dee reerahan waa reero ka baxsan dadkii meesha la dega, waa dad ka baxsan iyagu.
Abti, Fuqishinu kama baxsan abti, khalada fahmi.
Dee Dhulbahanta miyaa Fiqishinigu? Dee may horta u kaadi.
Waa ha, way la dhasheen, waa Dhulbahantoo kale, waa Dhulbahanta, waa same.
Maya, u kaadi horta, kula dhasheenoo nin Dhulbahanta ila
Shalay markaad miisanaanayseen maxay odhan weydey?
Madigaanku waayo
Waa taasaaba gaf ahba, waaba gaf kalaba.
Saaba gafade haade waa dhasabadiisa.
Hadday Dhulbahanta yihiin oo aad leedi waa Dhulbahante, eeg.
Loogu diiday dhe meesha yare.
Eeg, hadday Dhulbahante yihiin, waxay yidhahdeen meel baanu degaynaa, waa loo diiday. Dhegayso, eeg, Haweena ma soo qayliyan hadday Dhulbahante yihiin. Eeg, waxa laysku hayaa oo ay Hawiye ka soo qaylinayaan oo Hawiye ay halkaa ka qaylinayaan oo leeyihiin annaga reerkii baa na laayay halkaas. Iyagu maba kala soocayaan oo Dhulbahanta annaga na laayay bay iyagu taagan yihiin. Oo odaygaasi waa nabadoonka beesha Xaaji Saleebaan weeyaan ee
Wareedhe, Muxuu ahaa?
Iikaad Inaadeer, iikaad inaadeer, horta iikaadi dee, eeg horta. Wixii haddii la yidhaahdo reer hebel, reer hebel waa isdili jireen oo reer hebel iyo reer hebel baa isdilay, eeg, laba reeroo dee wala oo dee oday wada dhalay baa isdilay oo meel wada degan baa isdilay. Beelahu waa isdilaanoo dee haddii ay beelo isku yaacaan oo dee beelo dee labiyo saddex qof waa iska dilaanoo dee waa la kala gaadhaayo, beelaha waa la kala gaadhaa, waa la kala gaadhaa. Haddii ay bahashu ay tahay iyana intaa in leeg bay dileen, kuwana intaasay dileen, waa dad meel isku haleel ama ciidan ha noqdeen oo ciidan ahaanba ha noqdeen, laba ciidan baa madaxa istaray, beeshaana intaasaa ka dhimatay, beeshaana intaas, beeshaa iyo beeshaa waa dee waa waxa weeye waa dee waa xaajo, dee waa xaajo caadiya. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin dee nin baanu dilay oo dee halkaa ninka aanu dilay wixii ka dambeeyey annaga xasuuq nagu dhacay bay taagan yihiin, oo dee dhowr iyo 20 nin baa naga dhintay. Haddii 10 oo dee ay noqon lahaayeen dee kala badh iyo kala badh, waxaa loo dhahaa meesha dee waa isku dagaaleen, dagaal baa ka dhacay oo dee dagaal baa ka dhacay. Laakiin bahashii yaan mawduuca laga bixin oo la odhanin laba beelood baa isdilo, beeluhu meel walba way isku dili jireen, laba beelood baa isdilay bahashii.
Suldaan, waqti ma hayo, inaad yarasi adoo raalliya.
Haddii le Waa yahay ab, waa soo dhawaahiye, haye, halkaa ka qaado, waa yahay mar haddaad waqti hayn, haye.
Inaadeer, waad mahadsan tahay sheelu maray. Aad iyo aad baan ku salaamayaa in muddo baanu kala maqnayn. Maqaawiirta culus ee qolka saarana waan salaamaya say u dhan yihiin. Waxaan si gaara u salaamaya beeldaajiyihii laandheeray laandheer u dhalay, Mr Olol ama aabbaha taariikhda, beeldaajiyahaas oo booskiisa u dameeyey. Waad ku mahadsantahay inaadeer Ololow. Intaa kabacdi, nimanyow, horta safar baan ahaa beryahan maynaan iswaraysanne, safarkaa baan ahaa, Afrikaan soo aaday. Waxaan ku horreeyey magaalada Garowe. Sida xaqiiqda ah, ninka ragga intiisa waa loo qiraa. Magaalada Garowe kala dambeyn, bilic iyo waxa weeyaanay qaabkay u dhisan tahay anigu waan la dhacay. Waxaan kaloo la sii dhacay oo aan aad iyo aad iyo aad uga helay bulshada halkaa ku nool siday u kala duwan tahay, meelahay ka soo jeedo iyo sida aan loo kala takoorayn dadka oo dadku ay u wada cunayaan, u wada cabayaan, u wada joogaan. Taasina waa qodob bogaadin mudan. Intaa markan ka imaato, unlike ama waxa weeyaan on the opposite, dadka Soomaaliyeed maanta dalka aynu dariskana Soomaaliya la yidhaahaa, waxaan u malaynayaa Ilaahay baa qadaray inay bartaan nimanka aynu inagu dhulka ku wada nool lahay. Waxyaalaha gafka ah, labada kiis ee waxa weeyaanay qof la qalay ah iyo qof la qariyey ah. Qofka haddaad disho, bashar baa too, gacantu waa miskiina, waa dili kartaa. Laakiin in la qariyo waa dembi, dembiga hore horta ka weyna, taa ha la ogaado. Nin walowba markan halkan aad ka hadlayso adoo isle waxa weeyaanay baaleef ama waxa weeyaanay aabbaha taariikhda ama adhi badane ku xume, haddii aad dad muslima oo maatadooxa ku dhacay adhigooda qariso, horta waa mid qiyaamaha ku sugaysa, ogow. Waxyaalaha qaarna ma galaan kaftan, qosolna ma galaan. Waxyaalaha la yaabkay aan anigu arkay intay dhacdadaasi taagnayd waxaa ka mid ah ummaddan oo dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo ganacsadahooda iyo ka hoolifta lehee waxa weeyaan inanka yara iyo inanta yariba isku si ay u hadlayaan. Waa arrin uguba waan anigu beryahaba waan arkayay, waxaan u malaynaya laakiin dad badan baa ila arkay. Waa arrin la yaab leh, waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado wallahi. Misleadingka ama waxa weeyaan justificationada qaldan waxaa ka mid ah in la yidhaaho maxaa ku jaban, dadyow badan oo kaleba way isdileen, oo tusaalayaal loo soo qaato isku dhac beelaha deriska ah dhex mara. Taa lafteedaba haddii lala eego dadka sheegaya ama ku doodaya, war xagee ka dhacda ama yaa sameeyey caruur iyo gabadh umula iyo oday 90 jira iyo islaan raqaya ah Xitaa inta guriga laga soo saaro banaanka lagu dilaa waxaabay noqon lahayd waxee in halkay ku jireen lagu daldaloolay sidii gaal awgalay qolka. Waxaan u malaynayaa fallaari gilgilasho kuma dhacday maahmaadii Soomaaliga ahayd. Arrintani arrin tirtirmaysa ama la ilaawi karo ama qarsoomaysa ama nin kastoo lacag ku bixiya ama juhdi geliya ama afmiishaarnimo u adeegsadaa oo qarin kara ma. Waxaan leeyahay alla ilaahay Habar Gidir wixii ay kasbatay bay heshay. Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waxa weeyaan dadka la midka ah markay hubka soo daldalayeen ee soo daabulayeen ma wax kastaba isa saare, waxaanayse isa saarin hubkaas in iyaga lagu xasuuqi doono. Hadalkaas macnihiisu maaha dadkan masaakiinta ah ee reer Somaliland ee aan loo aaba yeelin ee qaabka wuxuusnimada ah loo laayay inaan ku diganayo, laakiin raggii dabka ku shubay ee hubka lagu laayay u soo dhiibay ayaan dhaleecaynaya. Waxaan kaloo sheegayaa ilmaadeerayaalow, adduunku maalin kuma guro, taariikh baa ka hadhaysa. Doodan laga dhigayo laba reeroo meel wada degaanaa inay isku dhaceen, qof kastoo aakhira iyo Ilaahay ka baqayo horta been, wallaahi ajar baad ka helaysa, wabilaahi ajar baad ku helaysa, wallaahi ajar baad ka helaysa. Hadalkeeduna haddii dee niyad wanaagsan lala yimaado wallaahi waa cibaado. Waayo qofka muslimka ah ee makruubka ah ee madluumka ah inaad xaqiisa muujisaa diintay ka mid tahay. Ma waxa la arkay ciidan kii fadhiyey Guumays iyo kii xaggaa Laascanood fadhiyey oo isku dhafana oo Dhulmahantaha Hawd iyo ka Sanaag iyo ka Sool ka kooban oo midkoodba intuu meel ka soo dhaqaaqay magaalada ku kulmay oo midba dacal kaga yimi oo qof ka baxa u diiday meesha caruurta waxa weeyaanay ee naaska jaqaya iyo tii naaska jaqsiinaysay iyo sodogii iyo sodohdii lagu dilay dhul kaloo waxa weeyaanay af Soomaali laga hadlaa miyuu jiraan halka ahayn. Meeshaas waxaa ka dhacay weerar qorshaysan oo inamo magac leh ay ku jiraan oo taliyayaal ay hogaaminayaan oo amarkiisana laga soo bixiyey maxaan ku dhahaye meesha Sool Barya. Arrintaa dhacday ilmaadeerayaal, markaynu run ka hadallo arrin may geli karta maaha, arrin iskulaylis geli karta maaha, waa arrin mucjiso ah oo halkaa ka dhacday. Haddaba waxaan kusoo ururinaya hadalka ereyga argagixiso la yidhaha maxaa loo yaqaano argagixiso? Sad af Soomaaligaba ka ile af Soomaaliga waynu ku wada hadalaayo aad ka fahmayso, waa wax argagax geliya ciddii ay ku dhacday iyo ciddii maqashaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbigiidan abuurtaan idinku dhaarshay, war kii dhintay iyo kii dhaawacmay iyo kii joogay waynu ogna wuu argagax. Ee nin kastoo maqla miyaanu argagixin? Nin waliba miyaanu halkiisa ku argagixin? Dadka aad moodeyso baakid sigaar ah si u rasaysan sidiisa ee waxa weeyaane sida saa loogu laayay ilaa iminka cid jawaabka waxaan arkay dhaqa bal war meesha duqiisa durdurisay maxaad u malaysay geela duqiisa durdurisay aarankiisa ina Garaad Saleebaan markuu ka hadlayay ma u fiirsateen qaabku u dhigay hadal? Ma aragteen siduu u hadlay? Ma aragteen ina Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil siduu u hadlay? Anigu waxaaban aaminsanahay qorshahani waa qorshe aynu hordhaciisii aragnay, waxaanu dhammaadkiisu yahay Ilaahay meeluu dhigaba dadkaas in la tirtiro. Waa been, waa hadal.
Waa kaa dhamaatay adeer, adiga qudhaadaa lagu tirtirayaa.
Adeer aan soo ururiyo, adeer aan soo ururiyo, adeer aan soo ururiyo, adoo mahadsan. Waa been.
Waa kaa Adeer, cidina isuma naxariisanaysa, waa kaa dhamaatay iska iska gal.
Adeer ii kaadi dee, anigu daqiiqad suldaanada baan leeyahay, suldaankii baan ii kaadi. Waxa beena oo dembi
Suldaanka yaad u tahay dee? Yaa kuu doortay suldaanka?
War dee in adeerow ii kaadi, qolka waynu wada saaranay, basaynaan lahayn inaan isku dilayn labadan rakaab baan. Ii kaadi oo dooda waxa weeyaane dadka muslimka ahee meydkooda aad qarinayso waad qalaysaa waanaad qarinaysaa ama u sheegno ee munaga ku soco Ama ku soco ama ku galgalo nooga leex annaga.
Waayahay, waa ku soconaynaa, soco intaad ku socotay in leeg baan ku soconaynaa.
Dhegeysta saaxiibayaal, waxa been ah oo dembi ah oo waxa weeyaane gafa. Bal hadallada halkaa ka baxaya eeg. Waxaa lagu leeyahay dadkani waxay ahaayeenba ishirkooda lama yaqaano, annagaa dad ka dhignay. Waxaan ku soo baxay dad leh war waxaan annagaa daaqsanno sii daysanno, subaxdana waanu soofinaa, habeenkiina waanu tirsannaa, maxaa ku jaban haddii aanu inka layno? Ninka halkan soo fadhiisanaya munaafaqa ah ee waxa weeyaan afkunaarlaha hooskumalablaha ah May hoos hoos ku naarlaha afku malablaa ha dhegaysanina, waxaad dhegaysataan dadka dareenkooda dhabta ah soo tabiyey maalintii mashaqadu dhacaysay iyo maalmihii ku xigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan miidiyahaasi jirin nimanka maanta inaan mid ka noolaadeen. Waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay arrintaa: kow, qof kastoo muslima; laba, qof kastoo isirka Soomaaliga ka soo jeeda, hadduu ahaado Somaliland, hadduu Soomaaliya ahaado, hadduu Jabuuti ahaado, hadduu Kenya ahaado, hadduu Etoobiya ahaado. Waayo ficilka noocaasa haddii aan wadar ahaan looga hortegin, dhaqan buu noqonayaa, berrina meelo kalu ka dhici doona. So waxaaje uguba maaha, irmaan bay noqon doontaa. Hadal waxaan kaga baxay ama aan kusoo ururiyey: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii halkaa lagu xasuuqay ee qaabka argagixisnimada ah loogu xasuuqay ee waxa weeyaanay birimageydo oo dham, noocyada birimageydada u kala baxdo oo dhan lahaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkooga ka tageen inuu aakhiro ciwal khayr leh u dhigo ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan kaloo sheegaya oo aan kaga baxaya hadalka, aanan kuna adkaynaya, hoosna ka xaqiiqaya, dadkii aan soo sheego dhanba mas'uuliyadda ka saaran tahayo. Arrintaasi arrin qabowda maaha. Arrintaasi waa arrin inta dadka nool lagu badbaadin doono. Qof kastoo iminka iga daba qaadan doono oo meel kale tooshka ku qaban doona ama dambe bas isku dayi doonana, wallaahi bilaahi tallaahi, waa mid ku taalla xabaasha, waa mid xabaasha ku taalla. Iminkaba xasuusno. Waxyaalaha ay dhali karto waxaa ka mid ah, aniga iyo ari badan markaanu hadlayno, laba ninoo isku afadaan, in fact laba ninoo reer Somalilandna waanu adana. Muqdisho marka la joogo, anigaa lay dili karaa oo intaan waxba la hubin. Nimanka kan baddooda la galay cayr la yidhaahaana, ummadaha Ilaahay inaga nabadgeliyo weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala sharkooda ha inaga duway. Ummad sahlan maaha. Hadda ka hor bay dhacday. Ninkii waxa weeyaan Garxajishe lagu qabtay Muqdisho ee la yidhi qolamaata yidhi badhul bahanta ee la yidhi dila niyow, mar hadduu wixiiba lugta la galay dila. Anigu ninba Khaalida ee lugtan kula jira, aniga lafteyda halis ku jira imika. Marka waxaan sheegayaa, war bal waxay Muqdisho joogow intay wax kala caddaanayaan. Wuxuu yidhi Muqdisho duntay ninkaan dan uga tegin dameerka abgaalba wuu dili. War Muqdisho waxa sida muuqata, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dadka iyagan reer Somaliland inta badan afkaanu ka hadalaa. Markay dee kala qadhaadhaatun baanu gacan qaadnaa meeshaas iyadaa, laakiin iyadoo saa loo wada qoslayaa 90 nafta laga jaraya oo xitaa aan laga naxayno waddada laga qaaday. War bal meeshaa lafteedana inay balaaya ka soo socotaan filayaa. Wixii maqlayo ee arrinta aan ku lug lahayno inaad argurya ka baxa yareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa bal aniga shalay mare waxaad igu soo bedeli doontaa profesorka laba midhir mar baahane. Adhow profesorka hoos joogo soo dirsanaya flower. War ma la maqlayaa?
Anaa u degay, soo qabta. Professor, soo qabta.
Mayba iska fadhi barlefo, hawl baan gacmaha la yargalayaa.
Soo noqonaya, soo noqonaya, hadal walaal.
Anaa soo Anaa dib hay, anaa dib kuu soo qabanaya adiga hay.
Ma soo
War odayga profesorka soo yar qabto. War waan islaamay. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugaas waan degaya Safar baan ahaye, halkaa kasii wata haddii la yidhaahdo.
Horta dooda waan ku salaamay abwaan.
Waana mahadsantihin.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay abwaan. Horta dooda waa inaad Dooda sideedii aan kusoo noqon, waa la joogaa, qolka waa la wada hayaa, waxba ha u baqini.
Oo kii qolka lahaa meeye?
Dooda horta halkaygaan usoo noqon wanio wixii caadifada iyo waxa dee dooda jaban ee had iyo jeer kolba meel gidaarka madaxa lagu dhifanayo ha la iska daayo. Waxa xaqiiqada meesha yaallayna lagu soo noqdo weeyaan. Mushkiladan halkan ka dhacday, Maxamuudo muud yara gal Maxamuudo. Haa, mushkiladan meesha ka dhacday horta waa inaanu isla garanaa halkay maxay ka bilaamatay, sidee wax u jiraan. Laakiin haddii aanu caadifad u hadalno oon idhaahno halkaaba hebel baa wax sameeyey, halkaana islaam baa ku dhuustay, oo dee boodhka laysku qariyo, wixii waa mashaakil weeyaan. Ceeb baa meeshii ka dhacday. Ceebtu maxay ahayd? Dhibtu waxay ka bilaamatay nin aabihii la dilayoo aano oo aargoosanayay oo guri dumareed iyo guri caruureed muu teginay, wixii nin raga lagu yaqaanay sameeyo, intuu jidgooye samaystay dee nin u dilay. Haddaynu maanta oo dhan isnidhaahno wax difaaca, waxaynu difaaci karayn aanadii inaa maatay dumar iyo carruur loo dilo.
Oo hadhowna la yidhaahdo waxyaalahan waa wax dhici jiray. Dee meesha ayaana intelligence laiskaga ciyaarin, aqligiyaana laiskaga ciyaarin, ayaana beenna laiskugu sheekeynin. Wax hore u dhacay maaha, wax maaha aanu caado u lahayn. Maxamuud baan arkayo meelaha gidaarada madaxa la dhacayay. Maxamuudow, tani maaha tii ninkaa Fiqishini. Dee nin aabbihii u aanayay buu ahaa, nin buu dilay, laakiin guri maatiya oo dumar iyo caruur iyo waayeel dhex joogaan muu dhex tegin oo kumuu soo leyn. Iyaynaan waxba been iskugu sheekeynoo aanu odhan bal hanu ka galgalno meeshan, aanu wax beena samaynoon meelkuba meelba halayaa loo cararin. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, goormay noqotay aano nin loo niman aano wax u dilaya, inaa guryo loo gubo, inaa maati dumar iyo carruur loo laayo, inaa jifa yar oo reer ka weyn ay culays saaraan dowlad iyo meeshan wax ka jira aanu garan maayo. Dowlad ma jirtay runta beenta ayaa laisku sheegay. Laba reeroodoo dhinacaa joogay bay ahaayeenoo dee reeruhu way kala badnaan karayaan haddii meel deegaan wada yihiin.
Oo cigala cigala waayo horta.
Aan dhamaystee waxa weeyaan markaa
Maxamed Ibraahim waa USB, xisbiga USB waay ku soco.
USB weeyaan, weliba adan ku hadlayaabe oon ku difaacayaa, ceebta adan ku asturayaa. Marka bahasha doodu halkaygan ku soo noqon.
Maya, ma isii dee hadalka iiga baxday, waa ilaa aniga Hadalka.
Haye. Maxamuud midhilba maan hadala Maxamuud.
Ma ilaa kii hadlayay kii hadlayay bay.
Dooda aan ku soo Haye Maxamuud, dood doorta halkaygan kusoo noqono, su-aashaan isweydiinay waar wixii xaqiiqada meesha dhacday maxay ahayd? Wixii indhahaynu arkeen waxay ahayd inaa maati dumara iyo caruur iyo waayeel meesha lagu xasuuqay. Nimankii xasuuqeen ay maanta leeyihiin reerku waa reer annagu ahaa, abtirsiintii macalay u diidan yihiin niman Hawiye ah oo Habar Gidir ah inaa maanta la yidhaahdo anagay nagu hoos jiraano. Dee reerku waa reer Dhulbaantay ahaayeen. Haddii aad dhibashadii iyo dhibaatadii u geysateen, afxumadiina maad ugu daraysid. Bal afxumada ka daayo. Wixii ceeb meeshaa dhacday, nabadoon oo miidka yara galnaadan, wixii ceeb meeshaa ka dhacday, waxa malaha qurux badnayd inaad waxoogaa dib iskugu yar noqotiin oo tirahdeen waa meeshii waa ceeb baa naga dhacday. Dee bal loo noqon maaye, nimankii inaad u tagtiin ood aad xaal marisiin ood ka garbaxdiin, inamadii waxaa sameeyey aad u soo qabatiin, hadday rabaan ina loo aasana dee la raaciyo. Laakiin haddaad istirahdeen waa jifa yaroo de waxayna yeelaysaa ma jirto. Markii horeba jifadaa yareed maanta saa leedihiin waa nimankii aad shalay lahaydeen walaalahay Faqashini wayna la socdaan. Shalay ninkaa afartaa qof hadduu hiil kuu ahaa, maanta yuna macno yar kuu yeelan oo beri waa la wada noolaane, bilow beri aad u baahnaata, rag lama yaryarayste. Midda kalena aan ku daro, dee nimanku haddii jifeela kaa joogtad maaha niman bilaa tola, tol bay leeyihiin, tolkoodna meel walba waa joogaa, dadkuna way wada joogaan. Haddii maanta macal ay nimankaa dhibaata soo gaadho, dee niman awooddeedii inay u aaraan wallaahi Laascaanood ay ku yimaadaan way yihiin nimankaas oo loo baqi maayo meel ay soo maraanba, meel alliya meel ay soo maraanba. Nimankaas niman u argoynaya way yihiin nimankaa tolkooda. Ee hanu iska dayna hanjabaadan iyo baqbaqdan iyo waxan buuqan. Wixii ceebtii meeshii ka dhacday ha loo soo noqdo. Maxamuudo, waxba meelo kale madaxa ha ku dhufanay. Aanadii aad dumarka u leynaysay iyo carruurta loo leynayay, su-aashu halkaasay taallaayo. Ma dumar iyo carruur baa loo laayaayoo la yidhahdaa ninkaas waxaanu u dilnay? Dee wuxuu naga dilinin. Doodiinu waa intaas. Nin jaadlaa ayuu nin aabbihii la dilay u aanay, ayaan dumar iyo carruur u leynay un weeyaan doodda. Waxaad meesha la timaadeen wax kale meesha ma yaalaan. War markaa soo dhawaada, waxba doodda hanaga leexinina. Dhaqanka goortuu bilaabmayna hana isweydiin.
Waxba adeer, waxba ma leexinayne adeer, waxba ma leexinayne.
Horta halkan waxaan idiin sheegayaa.
Kelmada siya, kelmad idinkaas garanaya wada joogay, raalli ahaada.
Maya, maya, adeer, u kaado, muud iska gal adeer, joogde, sugde.
Waayo, waan sugaya.
Maxamuud Aan dhameeyo.
Cigaalow, Cigaalow, awow, kelmada si markaad dhamaysid.
Waa lagu siinaya. Halkeed ka soo jeedaa horta?
Horta
Waa lagu siinaya. Odayga Maxamuud baa
Dee nimankaa nimankaa maxkamadda saartay baan ahay, kelmadiisi markaad dhamaysid.
Okay, Maxamuud baaba joogay, odayga Maxamuud baaba joogay markaa yara sug.
Inadeerow, horta halkan meeshan qolkan aynu saarannahay, horta Fiqishini iyo Jaac Siyaadna loogu garnaqi maayo, Dhulbahante iyo Fiqishinina loogu garnaqi maayo. Waxaa taalla xamaalatalxadabu fii jiidiha xamlun min masad. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, wax aadan u warhayn oo ogeyn oo aqoon inaad ka hadashid oo si munaafaqada uga hadashid horta waa khalad. Inaad munaafaqad ka hadlaysid baan kuu sheegayaae, annagu ma odhan Fiqishini waa xoogaa yaroo nagu hoos jira. Waa niman dhalada, waa niman abtirsinya leh, waa niman deegaanka ka mid ah, waa niman magaalada wax ku leh, waa niman miyiga wax ku leh, waa niman deegaanka.
Ninkaan Adeerkaa baa lahaa waa niman Dhulbaanta.
Dee bal horta ay dhegayso nadalow. Waa niman wixii Dhulbahanta baxoo baxaa, waa niman dad iyo deegaanba naga dhexeeyaan. Inaad munaafaqad ka dhigtid waxaasaa hore u dhacay. Arrinta waxaa la yidhaahdaa sideeda bannaanba marka wax dhacaan ma u gubbaa mise waa curad. Dil wuu dhacay meesha, dil baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay. Haddeer waxaadna leedahay waannu ka xunnahay, annagu kuma faraxsanin. Waxaadna leedahay nin aabbihii la dilay baa nin jaadwala a dilay. Miyaa taqaanaa adigu ninka wax dilay? Ka la dilayse miyaa taqaanaa? Midna ma taqaanin. Nin aabbihii la dilay haddaba waxba ma dilin, nin adeerkii la dilayna waxba ma dilin. Niman dhallinyaro ah.
Waa nin baa nin dilay uunda muhiimkee, laakiin nin baa dumar laaye miyahayn?
Niman dhallinyaro ah baa laba nin dilay, dabeedna niman dhallinyaro ah baa soo dareeray oo iyagiina waa la dagaalameen oo dhufayskay u galeen oo guryahay u galeen. Dagaal baa ka dhacay halkaa, kuma faraxsanin. Waa lagu jiraa hawshaasoo idinku waxba kama qaban kartaan, umana garniqi kartaan, xoolana ma kala siin kartaan, cidna isuma soo qaban kartaan. Dadkii waxaani ka dhexeeyeen iyo deegaankii ay ka dhacdayba waa la joogaa, hawsheediina waa lagu jiraa. Si kastaba waxa u dhaceen. Waxaanaad karkarinaysaan oo leedihiin Dhulbahanta wuxuu joogaa xaggaasoo, bal Dhulbahanta inta wax si u noqonayaan is ilaaliya oo waxa aad shubaysaan dee waannu aragnaa. Haddaannu idin idhaahno Hawiye meel walba wuu joogaa, ka warrama. Garow wuu joogaa, Gaalkacyuu joogaa, Boosaasuu joogaa, Laascaanood buu joogaa, Buuhoodluu joogaa, miyiguu joogaa. La adaa yidhi Dhulbahanta wuxuu joogaa.
Maxamuudow, maxaa tuulada, maxaa reerka maatidoodii idii weydaarshay weyaan su-aashu.
Waa soo socdaa, isug. Halkan waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay oo dagaal Dhulbahante ku wada socdayna ma ahayn. Niman dhallinyaro ah oo la yidhi ninkii caaqilka ahaa oo hebel waa la dilay baa soo dareeray oo qoryasita. Waa lala dagaalamay oo meeshii meel lagu dagaalamay bay noqotay. Wixii magaalay ahaydoo ninna naag ma tooganayne, xabaddii dee raggu ishubinayey dumar ay ku dhacday waa jiraan. Iyagu markii hore naag iyo laba nin bay dileen oo gabadh iyo laba nin bay dileen. Dee xabaddu dumarka meesh markii magaalo lagu dagaalamo way iska qaadataa. Waxaad ku garataa Laascaanoodba reer toddoba qof ah oo ninkii iyo islaantii iyo lix ciyaalah ayaa waxaa ka baxsaday ninkii oo siddeed ku ahaa, gabadhii iyo toddobadeedii ciyaal ahaa madfac baad ku dhufateen. Walaadama fahanteen? Marka dhibaatadu way dhacdaa. Sidee dhibaatada loo damiyaabaa taalle eh. Maxay ku dhacday inaad caawa halka nala soo hor fadhiisataan? Way dhacayaan.
Marka wixii na gaadhay Annaguna dadka waanu gaadhsiinaynaaba doodaadu haddii nalaga laayo dad, annaguna dad baanu leenahay.
Maya inaadeer, waxna way dhaceen, waxna way dhici doonaan.
Maxamuudow Maxamuudow, si kale haddaynu u dhigno, qaxa qax baa ka horreeyay miya?
War adduunka waxna way ka dhacaan, waxna way dhacaan, waxna way dhici doonaan.
Jawaabtu waa intaas.
Marka waxaanu leenahay waxba ma samaynaysaan idinku, waxba ma qabanaysaan, munaafaqadiinna iska degganaada, cid uma garnaqaysaan, cid isuma keenaysaan, cid isuma soo qabanaysaan. Waxaad waddaan waa xamaalatulxadab. Marka waxaad samaysaan dee qof waliba af buu leeyahay, afkiinna dee iska wata. Wixii haddaad wax samayn kartaanna wax sameeya. Inaad wax samayn kartaan ba u malayn maayo. Deegaankan dad baa deggan, dadku wuu isdilaa, wuuna isdili doonaa. Haddeerna dil iyo dagaal baa dhacay.
Maxamed, waxaa leedahay haddaad yacni hiil irir geli kartaan gala miya? Irir oo haddaad hiil kartaan geliya waaya.
Maya, gala haddaad cid u hiilin kartaan oo aad leedihin cid baanu u hiilinaynaa ama Dhulbahantaanu u hiilinaynaa ama Fiqishini baanu u hiilinaynaa ama Hawiyaanu u hiilinaynaa, ciddii aad u hiilinaysaan u hiiliya. Dhibna guma hayso hanjabaadda iyo munaafaqadda iyo qaylada iyo karkarintu wax dhib ah
Umalayn maayo niman heel u baahan inay yihiin, Maxamuudo, laakiin iska ilaali hadda. Nimanku waa nimankii Hawiye ee nimankii Habar Gidir. Waa niman caydha, niman heel cid u baahan maaha nimankaas. Ayayna kugu xumaan un bala iska ilaali.
War annagu amaan isdulla amaan isdayne, deegaanka annagaa wadanaala haddaanu kala gar qaadanayno iyo haddaanu isdilaynay. Hawshiinna iska wata idinku, wixii aad cid ku samayn kartaan ku sameeya, wixii aad hadal iyo buuq iyo TikTok cid ku yeeli kartaan ku yeela. Waaba dhameeyey anugu, halkaasaan idiin dhigayba. Ninkii wax samayn kara wax samee.
Soo dhowo Professor, professorka soo dhowo, gudoomiye socod.
Professorka iga Horeeya professor, qaado.
Aya, professorka ay.
War waan idin salaamay. Dee odaygu warka waa dhameeyey, Maxamed. Maxamed warka waa dhameeyey. Qaxa qax baa ka horreeyey buu yidhi. Horey baa irirku noo xasuuqeen buu yidhi. Kolley Laascaana wuxuu sheegay in guri qoys dhan lagu dilay, irir baana dilay buu yidhi. Marka annaguna kuwaanaan ka jaraynaa buu yidhi, kuwaana noo dhow, irir kale waa naga fog yahay buu yidhi. Marka wallaahi waa gobonimo, qax qax baa ka horreeyey ninkaas warkiisa.
Barasafoorna waa kugu qoray, nin weyna waa tahay, hadalka iska hagaaji.
Dee saasaan mooday, saasaan u kaadi. Dee hadda waa falaqa wixii u kaadi. Anigu ma fahmin, saasaan u fahmay.
Anigu waxaan Anigu waxaan ku yidhi magaalo haddii dagaal ka dhaco, dee dumar iyo carruurba xabadi waa iskaga dhacaysaa oo la isku dilo.
Fahamkayga inta gaarsiiyey.
Kuma odhan
Aad iyo aad. May dee
Professor, tan caddaynteedii
irir ahaan baan irir ahaan baan Fiqishini u dilaya iyo Hawiye ahaan baan Fiqishini u dilaya, midna kuma odhan.
dil horena wuu dhacay. Wallahi.
Ha iska hagaaji.
Tan caddaynteedii waa anagu caddaynteedii waanu haynaa, professor, haddaan erar nahay, idinku caddaynteedii maad haysin.
Golla de annaga dhaawacyo hore wayna gaareen, Xamar bay naga gaareen, Hargeysa naga gaareen waagii la qaxaayay. Marka dhaawacyadii aayar aayar baan u jaraynaa. Maxaa naga galay qolyaha Mareexaanka baa waxba jarjarinay dhulba dhulbahantu way bilaabeen.
Kii koob iyo sagaashan kii koob iyo sagaashankii waa kii koob iyo sagaashankii.
Haa, annagu may dhowr jeer aan dhaawac. Haa, annagu haddaan ma jartana hore baa dhaawacyo badan u geysanay, marka ma ceel qabno. Laakiin Daaroodka kale aan weli waxba geysano, masaakiina hadday wax ka geysanayaan waa kuwaas hadday bilaabeen, meel fiican bay ka bilaabeen. Wixii ku dhow baa laga bilaabay kale wixii ku dhow, wax kaa fog haddaa weydid. Wixii ku dhow
Ma xisaab hore nagu maqlayn markaa? Ma xisaab hore nagu maqlayn?
Kole wixii noo dhow in annaga xagga iyaga Puntland waxaa la yidhahdaa qof gudaha ku jira.
Brofesor, xaggan iyo Galdogob iyo ciidamaha ka soo degay federaalka ee ka warran, diyaarado badan baa laga soo rogayay shalay.
Hadha waan gelaynaa falqada awkaadiya. Marka horta arrintaa meel fiican buu dhigay Maxamuud, halkeeda buu dhigay. Xalay waxaan arkayay qolyo waxay leeyihiin, qolyo Xamar ka mudaaharaadaya waxay leeyihiin waadna ka jaraynaa Dhulbahantanu saanaan yeelaynaa. Kor cinwaanka kuwa waxay kaga qoreen intay masirtara soo dhigay, waxay kor kaga qoreen wedkeed korsootoy waqwaqi makaa yartay qolaha Bargidira mudaharaadaysa. Marka Fiqi oo leh waan aqoonsaday, bal dadkaa dhibta loo geysanaya fiiriya, Garow iyo Hargeysa ku dhex dulman yihiin, anaa maamul u aqoonsaday, warqadiina jeebkayga ku jirta isagoo leh. Iyo odaygaasa wuxuu leeyahay waan ka jaraynaa Dhulbahantaana xasuuqay. Marka kor waxay kaga qoreen wedgeed korsootoy waqwaqi makaa yartay, cayrkii waqwaqi leh yaa waqwaqi makaa yartay, war iska daaya. War Maxamuud xaafadiisu ma miyir qabaan, iska daaya. Maya, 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 waan aqoonsanay, hubba ha lagu soo daabulo.
Professor, midnimadii baa laga dhex raadinaya Fuqashini miyaa tuley midnimadii Soomaaliya?
Waa macquul. Waxay yidhaahdeen waa bridgeka isku xira Somaliland iyo Khaatumo, bridgeka isku xira baali Ari Cadday. Horta annaga niyo Ari Caddayadaasi haddaanu Puntland nahay qalad horey ba naga gashabay. Xilligii uu madaxweynaha ka ahaa, 8dii sano madaxweynaha ahaa Eagle, ayaa Cadde Muuse halkaa lagaga guulaystay oo Ari Cadday waa meeshii Annagoo wiilkaa yar gacanta ku hayno warwareersan qalqaaliga ah, meeshii uu Daahir Riyaal xabadda nagaga bilaabay bay ahayd Ari Caddeeye. Yaa Ilaahayga yaqaan, meeshaas magac dhib badan bay. Markasta waxaa lagu yidhaha xilligii Ari Caddeeye lagana ka qabsaday halkaasaa Puntland laga soo galay. 2000 iyo waxay ahayd saddexdii, haa maya, 2007-dii bay ahayd mise 2003-dii baa, saddexdii baa, haa, meeshii nala ka soo galay.
Iyo afartii bay ahayd, 2004-tii bay ahayd. Waxaa nagu qabtay Nin Dhulbaanto la oran jiray, dowladda horena ku jiri jiray oo la oran jiray Hebel Doob baa nagu qabtay, idinkoo qaar baa qabateen.
Haa, meelahaas ahayd.
Xaggana macmiil Dhulbaanto Hebel Doob la oran jiray. Ku socda.
Exactly. Markii dambena si waa markii dambe waa lasu gudbiyey aad iyo aad. Anyway, horta meeshaasi annaga taarikh bay nagu leedahay haddaan Puntland nahay, iyadoo maxastayada xataa noo dhowrsan tahay. Waagii maxastana laka qaatay, waagii maxastana laka qaatay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Ilaa hadda Ari Cadday markaan maqlo meel baa madaxana weerara, because maxasta iyadoo noo dhowran oo aan ceeba lahayn oo yaa Alla waxsiiyey iyo il naxariis la nagu eegay, waxaas ma dhici jirin. Maxay ahayday gala dagaalka iyo waxaas ma dhici jirin. Nin isku kaadshay iyo mid ooyey abti baa leeyahay, waxaa ceebi ma dhici jirin. Ina Cambaashaa ilma adeernaa iyo ceebahaasoo dhan way noo asturnaayeen. Maxasta iyadu waa noo dhowrsanay. Ari Caddayahaasi meeshana ka soo galay bay ahayd xilligii Daahir Riyaale, meeshana ka soo galay bay ahayd. Maxasta iyadoo noo dhowrsanay ceebta ila maxasta waa la yaqaanaa, maxasta waa inta la ilaaliyo. Waaga annagoo sharaftayadu dhowrsan tahay gobonnimo, Ari Caddayaa annaga waxbaa nagaga maqan. Marka inkaarta inay ka soo baxayso waan ogaa. Daahir Riyaale waagi meeshu laga guulaystay waa. Horta meeshaas dee awal baa horey wax u qabtay. Marka dee si baan uga yaran naxnay waagii, waayo meel maxastaadii laga soo galay, maxasta meesha laga soo galay bay ahayd. Marka waxbaa ku maqnaa. Maantana haddii maxastii ay
Nabadoonow qabso dee, qabso.
Isugde.
Ceshada.
Maxamed ukaadi.
Ceshada.
Ma inaad ukaadi, waa wuxuu falanqa ah ukaadi. Hadda ka horna waxaan xasuustaa, hadda Eagle baa wuxuu yidhi waxaa lagu haystay kelmad ahayd nimanku annagay naga mid yihiin. Eagleow, aad baan ugu qoslay markaa tiri mid hore baa yidhi Dhulbahantaa meesha wuxuu ka yidhi nimanku annagay naga mid yihiin noo daaya. Ma ari badan oo ahaa maaqaan, mid baa yidhi kollay nimanku annagay naga mid yihiin noo daaya. Nimanku irir ma aha.
Ari badan oo
Ha, ari badan oo ahaa. War nimanku waa niman Dhulbahantaa buu yidhi. Maxamedna waa ka noqday, wuxuu yidhi annaga ma aha ee waa niman Hawiyo meeshooda degan. Yaa xasuusta wargeys ka soo bixi jiray Somaliland, sawir ku qornaan jiro, Dhanxiir la dhihi jira? Dhanxiir, dhanxiirkaasi kartoon buu ahaa, labada dhinac waxa kaga yaalay, dhinacna wuxuu ka leeyahay nabad ma sheegteen, dhinaca kalena wuxuu ku leeyahay hooyadaa was. Acuudu waana hal madax oo labada dhinac u kala jeeda. Dhanxiir baa la dhihi jiray wargeyska. Inuu ahaa baan u malanayaa Haatuf miyuu ahaa mise Jamhuuriye, mid buu ku qornaan jiray. Yaa xasuusade? Dhallinyaradu waa u ilaabeen wixii moogta.
Ma waanu garanaynaa, ha, waqtigii ha Cigaal iyo Rayaalay ahayd.
Dhanxiir iyo mid buu ahaa kolay, Mahaatuf buu ahaa mise Jamhuuriye maaqan, mid baa soo qori jiray. Waa dhanxiirkii Dhulbaanto.
Jamhuuriyu ahaayo, laba dhan xir ba ku sawiraayo mid kala jeeda. Marka jamhuuriyu ahaayo soco.
Ah, jamhuur waka waa jamhuuriyihii Dhulbaanto dhanxiirkooda. Kana wuxuu leeyahay waa niman Dhulbaanta ah fiqishini, midna wuxuu leeyahay ma ahayd yaan dadka yaan la caayin. Marka bal hadda idinku labadaa odayoo meesha saaran, Ari Badane iyo Maxamed Ibraahim u garnaqa, midna wuxuu leeyahay waa niman Dhulbaanta ah, midna wuxuu leeyahay war ma no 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 ma aha.
War kuma odhanu, Ilaahay ka baq.
Hee.
Baras.
Ya maya.
Iyaga qudhooda
Kolay Eagle, anuu Eagle baan ka soo gaaray, ha, anuu Eagle baan ka soo
Ma saas ahayd, waad saxsan tahay, saas ahayd.
Waraare Maxamuud, waraare Maxamuud oo ninkan sida loola hadla ma taqaanid. Ninkani horta waa
Ayar dhamays. Ayar dhamaystay.
Ari badan oo sugaya, ari badan oo sugaya waan ku siiya.
Horta ninkani waa sisibaari kowdhe.
Ayar dhamaystay.
Ari badan oo kaadi dee, garaad u kaadi, waa soo kufinaya.
Ukaadi ha dhamaystay, ukaadi, waa runtiisa, ha dhamaystay.
Garaad oo kusinaya. Garaad aan dhamaystiro.
Ha u caaha Majeerteen, ha u caaya ninkan waa sisibaari hoy.
Garaad u kaadi.
Meesha ma taallay, niman waaweyn baan nahay, bal u yeerdaa ninka.
Ah, garaad u kaadi. Horta xoogaa waaliya way nagu jirtaa iyo qolyaha iyagan bahar Dhulbahantaan leeyahay, xoogaa waaliya nagu jirtaa. Marka waxaa la yidhaahdaa Dhulbahantaa nagu dhalay. Dhulbahantuhu waxay dhalaan dhibaato unbay la soo siyaadaan. Nin hadda waxaan arkayay halkan Habar Yoonisoo ka digay M14 ugu qornay. Wuxuu yidhi nin baa Xamar waagii Soomaalidu islaynaysay, wuxuu yidhi war anuu nin reer hebelaasaa lagaa tafsiir bahar Dhulbahante. Markiiba maskaxda lagaga dhuftay bis. Bal hadduu odhan lahaa Habar Yoonis baan ahay, ama dhihi lahaa Isaaq baan ahay, ama xataa dhihi lahaa Dir baan ahay, dhibaata ma gaarteen. Meeshii uu ka yidhi bahadii hadduu ku joogi lahaa baha isaa bah, hadduu dhihi lahaa bah baan ahay, dhib ma gaarteen. Dhulbahante markuu raaciyaa madaxa bad lagaga dhuftay. Hadda waxaan ka maqlay mid M14 ugu qornay meesha ka digay Habar Yoonis.
Afkiisa ka lahaa. Anaga laftigayga haddii hadallo naga dhacaan bahal baantaana noo dulqaata, ari badano noo dulqaata. Horta ilmaada reyaalow, anigu dee arrintan dhacday oo Ari Caddeeye ka dhacday la yaabi maayo. Yaa hubeeyey? Yaa hubeeyey? Soo Fiqi iyo ma ahayn iyo Qorqoor iyo raggii hubeynayay? War ka daaya, war degma Laascaano dowlad ma noqon kartee, ka daaya. No, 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 waa hubaynaynaa, waa hubaynaynaa, waa hubaynaynaa. Oo yaa kula diriraysaan? Wa wadkeed korsotoy waqwaqi makaa yeertay hadday waqwaqwaqwaqwaq leeyahay sida shimbirihii. Yaa soo idinku shalay ma hubaynayn? Aryaa, aryaa, Puntlandaan kula dagaalami haaya, aryaa Hargeysaan kula dagaalami haaya. Maxaa ka dambaysay? Yaa wedkeed korsootoy waqwaqi makaa yeertay hadday kala waqwaq leeyihiin. Aryaa waa dili haaya, aryaa Dhulbahante waxa Xamar ma ku aragtay? Aryaa ma ku aragtay? Soo adu ma korsan nin waalan oo maxastayada oo meel noogu xirxirnaa baa xariggii laga sii daayay, qori dablena waa loo dhiibay isagoo la ordaya bay yidhahdeen war buulashaa naga gumisuur. Idinka ay xasuusiyey Ari Caddayo ka bilaabay qabadsiya qabadsiya. Adu anigu waxaan isleeyahay Ari Cadday waxaa looga bilaabay. Haddaba waa fahamsanaa. Intaan baaray arrintaa, baaray, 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 madaxayga waan wareejiyey, waan wareejiyey, waan wareejiyey. War xaggee wax ka qaldan yihiin? Ilnay maamulkii Waqooyi Bari lagu sheegay oo Khaatumo lagu burburiyey oo Harti lagu kala dilay oo meel kasta laga soo xiray oo albaab kasta laga soo xiray baa waxaa la yidhi waxba idinma hayno, wixii Qaramada Midoobay ay bixin jireen waxba idin siin mayno, annagaba nama soo dhaafay. Madaxweynahoodina Xamar buu iska fadhiyaa, guri buu ku xiran yahay. Ilaa nimanku waaba qaracan oo Jaamac Siyaadka wax laynayaa, madaxweynahoodii baa guri Xamara ku xiran, waa afduuban yahay. Marka halkaanay ka bilaabeen. Ciil ma maqashay? Ciiluu qabay iyo carab kula dhacay. Exactly, Firdhiyoo la la'yahay oo Xamar guri ugu xiran Hawiye oo cayr ay guri ku xirteen oo ku jir dileen ayay ugu aarayaan. Marka anu halkaasaan macnaha waan soo baaray, saasaan u ogaaday. War waa idiin soo celiyey.
De laakiin professor, su'aalaan ku weydiiyey.
Anaa Qaadanaya.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Waraadhe.
Waxay su'aal baan yar weydiinayaay.
Igalow.
Su'aal baan yar weydiinaya.
Igalow. Horta saaxib Dee qof walba saa horta saaxib Waad weydiin doontaa.
Ay way.
Igalow, horta saaxib, adigu nin odayaa tahay, waad mahadsan tahay. Isku urur bayna USB ha noolaato. Horta boqorka ninkan odayga waa Sisimaari, waa Deni walaalkii wey, waa cadhac qaar ka kacday. Ilaa argacal iyo boqortooyadaanu taageersannahay annagu, Burhaan baanu naqaanaa. Ilaahay ha xafido, Allah yaxfidahaa boqorka iyo Bahdir. Marka waa booyi kartaa halkaa, waad ka barooran kartaa walaale. Arrintan kale ee qolyaha
Garaad Garaad, ma carabigaadan aqoon mise boqorka inaa caydaa ku tala gashay? Waxaa tiri Allah, Allah xafidaha baad.
Allah yaxfidaha, Allah yaxfidaha, dhegada qana.
Maya, maya, Allah yaxfidhu dheh.
Allah Sax sax, okay.
Haadu waa gabar wa.
Inaad dhegeyso.
Haa, marka haddaadan caynayn dee ku soco.
Inaad argacal iyo Sinsibaar baad adigu ku noqonaysaa adiyo Deni. Boqortooyada iyo ina diyaanaan annagu waanu la soconnaa, dowladuhuna way sog yihiin. Waqooyi Bari inay dowlad tahayna waxaa og, waxaa yaqaanaa ina Shire Abgaal iyo ina Diyaano iyo nimankii garoonka Garoowe caawa haysta, ma garat? Marka adigu waa cadho cagaar ka kacday, waa booyi kartaa boowe. Marka Sinsibaar ama ku noqo ama Musambiiq u guur, aday kuu taallaa, ma garata? Badhul maantay waxaa dabada nala soo gelin annaga, ama jeego weynow ama san weynow, aday kuu taallaa. Marka inaad argacaliya boqorka Daarood ha noolaado. Majeerteen annagu kuu caayi mayno, kuuna aflagaadayn weyno. Dadkan kale ee baabaaya jilicsanaya meelaha ka hadlayana wadadaanu naqaano oo halkaa noogu xaraysan, bannaankaasaanu fadhinaa. Wallahi geed male inay geed lahayn, halkaa way ka barooran karaan. Fiqishiniya qoryaqaata fiqishini waa annaga wey, annaga hadda kuu sheegayna way nala baxaan, isku dhiig baanu nahay annagaa, isku maga annagaa, isku dada annaga, isku DNA annaga, dadkaygii waanu la xaal marinaynaa, waana la xaal marinayaa. Waa hawshaasina way dhammaatay iminka, waana lagu guda jiraa. Shalay bay isleynayeen. Adiga qoladaada Badhul Baantaa iyo Baadir baa shalay isleynayey, Cali Salmaan iyo Cali Jibraa'iil baa isleynayey, Reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud baa iskumaadayey. Marka inaadeer istaji, waxaan dowlado weeye. Dowladda Waqooyi Barina ma aha dowlad maanta la yidhaahdo saasay tahay ee saasay tahay. Way dhaaftay waktigii wax laga sheegi jiray, way dhaaftay. Soomaalina Qoladan aad noo faanfaaninaysaan aad leedihiin Xamar bay wax ku dilayaan intaa ilaa odagan Cigala wuxuu lahaa Habar Gidir waa saas. War wuxuu yidhi annagu haddeeran runta kuu sheegaynaa, wuxuu yidhi baalku ma jilicsanee, ma adkee, wax ka jilicsan buu hela. Habar Gidirtu dadkaa reer koonfureedka ee Majeerteenka dadkaas calcaysanaya masaakiinta ee koonfur degee, annaga nama dili karaan. Waxaa cadaadaya baasha ka qaylinaya namana taaban karaan. Annaga runta kuu sheegayna hadda. Annagu maaha dadka la walaindilayna lagu cabsiya ma nihin. Annagu qofka gurigiisa intaan ugu tagnaanu xabadaf ka gelina, markaasaanu soo kaxaysana haddaanu doonno, kanaana garanaya.
Oo garaad oo garaad Habar Gidirtu Dhulbahante ma bedeli karto, belaa ka dhacday.
Nama dili karaan kuwaas sheegaysa cadaada ka hadhadlaya ka cabaadaya, annaga nama taaban karaan, wallahi nama taaban karaan. Run baan kuu sheegaya. Annaga ma waxaad noo haysataa dadka jilicsan ee koonfur dege sangaruurdaanu ka liidanaa annagu, Jalalaqsi gubaysaa, nalama taaban karo, ma garat? Run baan kuu sheegaya. Xamar baan nalagu taaban karin, Kismaayaa nalagu taaban karin, Gaalkacyaa nalagu taaban karin, Dhuusamareeb baan nalagu taaban karin. Agullakaan anaa kule hadda liq adaana taaban karin adigaagaa sinsibaariga.
Garaad, waxaan u fahmay waktiga waa lagugu darayaaye, dadka kale way naga xishoonayaan because magan baanu ku nahay meelaha kale, laakiin anagu maganta ka xishoon mayno, saasaan u fahmay.
Kuma nihina wallahi. Intaanu gurigaaga kugu nimaadaanu dabada kaa gelinaa mid ololis adigaaga kula hadlaya haddaad taabato qof Dhulbaanta. Soo runta kuu sheegi maayo, waa cidna annagu nacnac lama doonano. Way dadkan walaalahaya weeye, way nagu dirayaan, waxna uma qaban karaan. Halkaasay ka qaylinayaan maanta o dhan bay halkaa ka qaylin karaan. Xamar bay ka qaylin karaan, Dhuusamareeb bay ka qaylin karaan, Balcad bay ka qaylin karaan, iyagay u taallaa, ma garat? Waxaan adigu karkarinaysaana iska daaya. Adiguna meeshaad ka qaylinaysa waanu garananaa. Annagu ma ina shiraab gaal baanu nahay mise isdeji inaad dalkana dowladda Soomaaliyeed baa ka talisa.
Meesha qodob fiican baa ku darto, waxaa tiri Fiqishini waa dadkayga, maalinba in baan cunaya.
No.
Ilaahu amran ku soco.
No. Waa dadkayaga, waa qabiil kamida qabiilada waqooyi beri dega oo weliba power oo raisa baarlamaanka iyo saddex wasiir kule, afar baarlamaana kule, guddoomiyaha gobolka kale, waa dad dhulka degan, ma garat? Waana muwaadiniin wey.
Ari caddeeyo, warkaas ma intii Habar Gidurta hanjabtayba ila shalay toban lagu musanaabaya, ma intii Habar Gidurta hanjabtayba ayo.
Ya Musanabe.
Warshale warsi ogeyne waxaa meesha ka socdee, ma intii Habar Gidurta hadashayba iyo reerkii inagana noqday miya?
Maya, waa jawaabtii nimankaas halkaas soo dhigdhigaysaan baan anigu jawaabaya ee waxbaanu dilaynaa, waxbaanu taabanayna. Wallahi ma taaban karaan.
Maxaa buulalka yar nooga duminaya loo siin waaya hadday meel degan yihiin ay leeyihiin?
War ma maqlaysaan? Qoladiinan doonaysa inay Fuqishini soo fuulaana, ilmaha ree osalinta waad aragtaan, waa bannaan, xitaa dhir ma leh, ma garat? Daaroodnana lama socdo, cidina lama socoto. Adigana waxaa ku ilaalinaya, waad ogtahay cidda ku ilaalinaysa. Baaleefow, waynu isu garanaynaa waxaa dhufaysyada kuugu jirta. Way ogtahay inaadan dalka joogteen inaad buurtii fuuli lahayd.
Ma Ismaaciil Cumar Galaal
Ogaadaan ka baxay. Haddaadan inta yare Habara waliya ayan ku ilaalinayn, inta yare Habaryoonis, wallaahi buurtii waad fuuli lahay, shabeelkan kugu daban lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, car ka kaxee ciidankan meesha oo adoo qabiila halkaa tag. Sidaan qabiil u deganaa, aan qabiil u deganaa, anoo qabiilaan deganaya oo Daarood ka dego Dhulbaantee, bal halkaas soo deg adoo Habar Jecla. Buurtii haddaad raaci weydo, dhigadheerayaal laguu guri waayo, weligaa hay waraysanin wiilasha Habar Yoonis.
Oo Ari badno wixii
Waayahay.
Samaroontaada iyo Ciise ukaad aan ka baxa, dhegayso. Samaroontaada iyo Ciisahaagaa iyo Habar Awashaa iyo Habar Yoonis arabkaagaa dugso ku ilaalinaya, ma garat? Habar Jeclaa tahay, waxaa tahay iska miskiin baa tahay la ilaalinayo ciidamada iyo waxaas ilaaliyaan. Wallaahi baabuur baa lagu guri lahaa sidii caydhi abaar daba dheer. Ilaah baan ku dhaartay hadday kaa tagaan hadda nimankaas Isaaqe meesha joogay iyo Samaroon.
Waana Codka Habar Jecla marka la maqlo maxaa loo wada naxaa?
Ma garat? Warniyow dhegeysa, adu horta bal adu madaa musida in arga cali adiga
Adiga halka kale u hanjabayey.
Ma garat?
Iigalow, Habar Jecla iyo Habar Jeclada iyo Habar Giirtu waa isku mid, waa laba imtixaan wey.
Dhegeyso, Dhulbaahanta oo dhegeyso, soo halkaa ma fadhidaan ugu yaqaana hadda dadkaasaa garanaya. Sallintu geed male, wallahi geed male. Qoryahaygu bannaan bay taagan yihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, og 7 mid 3 kilomitir bay u jiraan. Majeertena lama joogo, Ogaadena lama joogo, Ombareexana lama joogo. Adigana cidda ku ilaalinaysaa waxaa kula jooga Arab Daandhagax, Samaroon, Ciise.
Laakiin Warsangeli Warsangeli waa kula jooga.
Ogaa, Warsangeli hanala jooga, dhegeyso, Warsangeli iska daayo, cid kastaa kula joogta. Wallaahi qof Daaroodina lama joogo. Ilaahay baan ku dhaartay, Hadda waa qof
Hadalka ha ku tumanina ka baxday.
Car car car, haddaan tahay baastoolo xaggan usoo ridaa aroortii intaad tagto car.
Waaye inaad era hadalka bal yeerisay waaya ku tumanin gudoomiye.
Iska daa, waxaan waxba ku tari maayaan samaroonta, waxaan waxba ku tari maayaane. Waxaan leeyahay nimankan waxba ku tari maayaan fuqishiniga, waxaan ha ku waalanin. Waa dad dowladdoodii bay la joogaan, kuwii aad ku tumanaysay gacan libaaxe, kuwii shalay noo basaasayay halkan Yusra Harti baa nacas hanaga dhigin, anaga hana nacasaynin.
Wariyo.
Dadka ku tumanayay gacan libaaxa.
Baalaf hala siiyo.
Ukaadi baa madaxtooyada fadhiya iyo teera.
Dee ukaadi waa maxay?
Iyo teera aan ka baxo dhegeysada, iyo teera fadhiya madaxtooyada. Dee aan kaaga baxo dhegeysaabte, aan kuu dhiibayahay hortini. Teera madaxtooyada ku fadhiya, annaga noo keenaya warka. Halkaa habar jeclaa fadhiya, halkaasuu fadhiyaa ina baalkii. Marka inaadeer haddaad itaal hayso, maxaabiistaad halkaasi ku xaraysan tahay. Haddaad nin tahay, soo xabad baastoolada soo rid. Dhulbahantaana leeyahay, weliba laba jilib qura ku hor fadhiya halkaa. Bal adigu xabad soo rid. Kan buuran ee dabada ruuxa ee sinsibaarigaana, annagu ina shiraab gaal baanu kuu soo dirayena Diyaano iyaga kaa shaqaynaya, adaa yaqaana meeshaas.
Warniyow.
Walaala baalafow qaado horta bahasha, laakiin dee ma baalafow kelmadaas ku dhahaya. Dee fiir horta baalafow, garaadku meel fiican buu dhigay. Wuxuu ku yidhi habar jecloy haddaanay Isaaq ama dirta kale ku waardiyeynayn, wuxuu ku yidhi barqaan ku shiilan lahaa anoo dhulbaanta adigu lagu fasaxi lahaa. Marka wuxuu ku yidhi nasiib baa leedahay in Ilaahay Somaliland kugu hoos asturay ee barqaan ku cuni lahaa, buuraan ku saari lahaa, wax yaroo sida deeradii buuraha ku carar. Arrintaa maxaa kaga jawaabtay?
Waar waa ku salaamaya boqor. Hadda niyow haddaad aragtid dhulbahantee ulmaare, qof habar jeclaa hadduu arko qalbiyan buu ugu safgaraysan tahay. Waana dubayaasha, waa doogtii aan ku dhuftaa kusoo kacaysaa. Imikaala hadda afarle baa soo gala adhe badan baa xalliba kabtabalo hoostuu ka soo cararay. Nin unbaa soo xasuusiyay anigu adhe badanow. Ta marka ugu horreysay dowladda Somaliland, anigu miskiin sidaad cuqdad rabbaaniyaa ku dhacdo, cid walba afka Soomaaliya kaga dhacday oo macawaalabaa kaga dhacday oo Somalilantii lagugu soo korinayay lagugu naasnuujinay kaga dhacday oo cid walba kaga dhacday maihiye. Aniga dee layla karartimeende to coronavirus ku dhacay ummaddii Ilaahay may karantiinay daanu dowladda Somaliland baan ka ahay. Ninka Samarool iyo ninka Arab iyo ninka Awal iyo Kaartiya jooga intuba dowladda Somaliland baan ku faalayna. Ilaahay inagana karantiina ma budo. Oo imika macnahaagu waxa weeye caqligaagu caqligu dhumaanto wakaa. Metel for example wuxuu ku leeyahay uga jeedaa hadalka minis maad kala gogo'daan oo sida iyada jirji meel tagtaan oo kale ayuu ka wadaa. Mabeel baa ka wadabta dowlad, waayo waa caqliga kule meeshan iyo Tukaraq iyo meeshan iyo Adha Caddeeyo 40 kilomitir isu jira ayaa dowlad noqonaysaa. Puntlandna iga soo xidha, bahalkana iga soo xidha. Rabbaaniya ummaddii Ilaahay maatadii iyo carruurtii noo karantiimeeyey. Marka la yaabi maayo inuu yidhaaho aniga saa igu yidhaaho dowladda Somaliland kaas soo gudbayaan. Anigu waad garanaysaa, anigu habar jeclaan.
Yaa ku ilaaliya?
Marka inaad ira muud gal dee, inaad ira muud gal niyo qofka waxa inaad ira hadalka nugu daayo muud gal de walaal. Eeg adabo, eeg, anigu habar jeclahay. Shalayto marka inanka yiri foqoshiliya miskiinka aad ku dilaysay ee aabbihiina dilay, hal nin buu dilay. Boqorkeen baa waa baa gubtay, waa soo noqotay habar jecel oo dhan mid weer iyo mid weyn waxaa lagu yidhi daaya niyo nimankaasi halkiiba ista daaya. Maanta Rabadaankee jimcihii ayaad noo timi 120 inan. Bal Ilaahay baan ku dhashay maanta inaanu xisaabtamay. Waa nimankii tawaab gubay haddana soo loqday 120 nin intan kadib 300 oo wallaahi curyaamin u taalla, 300 curyaamina 120 ka nin waxa la wixii sarkaalka iminka jaasiyaadka maanta yaacay ilmo boodho qura saddex sare kala yahay inaan halka ka booteynayo lahaa anaa u tababarayo SB baan qabsanayaa oo Maraykan baan ka tegey dhowr dukaanli inay laba jira qaatay anigoo 200 oo nin ka dilay jaasiyaad maanta jimcihii geelaygii bartii ku waraabsanaya 300 sidii 7-7 nooga dhigay meesha dhaawacyada ee Imaam Farduus hayso borka nagu laayay ayaa shangeed laygu yimi ilankii Al-Shabaabka iyo inan ila sulub la odhan jiray oo adhabadala ayaa watay ila sulub maalinta hore noo soo anjibo Muuse Biixi baa qorur tegey. Wuxuu nagu yidhi habar jeclayso anigii Muuse hubkii kala hadhnay ma hubaad haysataan sulmadooda waxay nagula dagaalamaysan.
Ku darso magaciisi ku darso ashhadu laa ilaaha illa Allah inaanima ku xigan ay ka soo socdaan.
Inaad muur gal dee, maxaa ninkan maxaa nin habargus ku jira waad eeg dhulbaanta waa habargus ku jiro hadday habar jecla ku jirto dee muur gala Inaad muur gala dee.
Xanaanada lagu aasay meydkiisa.
Maanta waa habar gusku jiro, habar gusku jiro waxaa waa rowrow. Habar jab ma qabatay, mid walba meel baa laga calacalayaa. Anaa kuu sheegaya, ila soo maanta hore wuxuu nagu yidhi sulmada maxay haysataa? Saadii isaga Cabdibdool soo weeraray. Inan yarba saanta ka toogtay soo midkii heesta. Ma wadhafay kugu dilo oo adeerkaa soo weydiiyey wax ku tara ila sulmow ninkii taliyaha noo ahaw inamadii sulmadood ku tir ma haysan, ma wadhafay kugu dileen? Laakiin kula yaabi maayo, wuxuu afka kama hadlinay, meel kale huguntay weeyaan. Anaa kuu sheegaya, iminka firdhiya soo abkar maaha. Aabihii kaysaha yaraa halkan ka qaylaya, kaysa jacaburdaan ma maqashay? Jaax soo baa haddana jabay. Intay bal ila dafe soo hubiyey meeshan iyo daba guduudood bay soo weerareen. Nimanka kale waa inta badan waa kana waa casho garaado, waa iska dumar buu sheegtaa. Markaan qabtay nimanka jacsiyaad baa noogu qaatay eesha way ka yaacaan 85 nin. Fadhiyaa aabihii baa walaahi ku jiray kaysaha yar halkan loogu yimaada baa ku jiray kaysa jacburdaan, aabihii baa ku jiray maalinta. Kani waa ninkii ugaadhiyaa inta noo soo dhiibay qoryihii maalinta ay ka yaacaan ilaa Axmed oo dhici waa. Anaa kuu sheegaya inaad adiga magaaladii Buuqoodle inama yaro sulumadoo ayaa ka dhigay agoomo, ila shacay iyo ila baalkii baa ka dhigay. Xasuuso xasuuqii Kalshaale waa Qurqurle ninkii Kalshaale qoday kuusaanay beebeega qof aan la soo marin maalinta. Wallahi inta magaalada joogtaba waa walaa agoomo aan dhowtaan ka naxay. Haye, Somaliland anay iga kaa hayso inamada sulmado bay kala lalushu jirto silaan kula oran jiray daaya, waayo macruur bay noo hayaan. Maya, nimanku cuqdad bay qabaan, weli waa nagu soo dhaweynaya madaxa Somaliland annaga naga garaac jiray, nalbaaxi jiray daariyaa haddana juuq nidhaaho inanka iyaga wax dilaa maalin walba oo la yariirin jiray kaga wax dilana daaya odhan jiray. Waayo dee adigu waxaan cuqdad nas buu qabaa naga kala tirsan. Haddiina adiga madax kalan ilaa Cigaal baa wax naga hayaa, dad ban nabadooda ku laaluushaya. War idinkana madaxa in ka garaacay oo waayo idinka Somaliland caadi baa nimankan cuqdadaysana kule anu meel kalena marra sii socda, marra soo socda inaa daaya. Anigu ninkan yaa adhay badanow meeshan yaaho Galgal iyo Qurrugud anigu waan ku dhashay. Ceelasha inta ka qodan wallahi waad waa garanaysaa, midhmidh baad u garanaysaa, awayaashaa baa le kulli. Waa iminka waa Ingiriis baa naga qaba maqatay mawriyoonidkii sulamada Ingiriis noo yaqaanaa ya caynabna ma maqashay. Qurrugna waa goorma, waa goorma Qurrugna ma Ingiriis baa waa haye, waa xilliga haye. Wallaahi dhammaan casho garaadkan uu ka sheekanaya lahaa anigaa iminka jooga. Haddada aniga waxay ugu samaynaysaa Galgal iyo Qurrugud ceelasha iminka anigu aan haysto waad garanaysaa, adeerada waa loqdee. Iminka markaan dar Ilaah uga yaabin odayaasha abayeen ugu dhaw wardeni wax waan ku tukanaa weysidan kula haysnaa haata farashtar yare waxay mau dhiibdhiibnaa waa ka qadacdiic naga urursanaa ku naaniyo si weysida nagu xalaalado. Anigu haddaba inaade xasuuso xasuuqi Kalshaale iblis labada baan ninkaad ka seexan weyda baan haye. Ninkii ila soofee maalintii nagu lahaa Dhulbaanta wax yar isku arkay anuu xaraga dagaalamaya. Markii inamadii sulamada si waxay u gaadhay habeen walba ay la dileen inamadiisii. Maalintii ila Sulub iyo loo geelay inamadiisa algari baad ugu horreysay aliila alibaya ilay ragba waa isaga kaaya tirteen abar jecel ilaga daaya. Maalintii labaad le wuxuu war waan waalaa, waan waalaaye, idinka miyaad naga sii dartay? Idinkaa naga qalleyn jiray, gacan kulul baad nagu wadaan. Hadda waxaan kuu sheegay marow, anu mar horaan kuu maamahay Qurqulle, Qurqulle 120 buu ku dhintay. Dabeecad xumo waxaa nagu bixiy Qurqulle waad arkay, waad garanaysaa nin aan Dhulbahanteen dilo ma jiro. Waninka nasiibkiisa intuu boqolaal nin dilay isagoo 120 maalin xashis ka qabtay, weliga macalmuu tukan ee haddana ku dhintay oo Dhulbaanta aamina waayeen ugula war malaa Qurqulle xashka kumuu bixile agu qabtay sida daruu soo baxaya. Waa ninkii ugu mahmahay adeerkaa ee kuu sheegay codole Dhulbaanta markuu saxariifiyo sida adhe badana boodboodo ay yidhaahaan annagu nabaddii futadayaday gashay bay yidhaaheen moogtahay. Markaasuu anaa guskaga soo saaray Qurqulle baantow, anaa guskaga soo saaraya. Markaa niyow anan way isfahmanaa inawe ragga soo hadal qaaday. Anigu intaasoo nin baa xidhan, dumarkanu qabna hadday la mid yihiin xaq baad u leedahay inaad tiraa Faysal Cabdi Bootaan bay adaa se qiraya inanka Faysal Cabdi Bootaan inuu gubaystay inankaas maanta baa ku faanaysaa. Adiguna 120 nin baa kaa xidhan, mana ogid meel ay meel ku jiraan. Aniguna maxaabiis waxaan kaga taagsadaa oo waayo maba ogido inankii kale kuu soo guriyay aarsadaa lahayd maxaa noo sii daaya cuqdad ka qabtaa xilligaa. Haddaba kii kuu soo gurmay hooyadaa badbaadinayay. Marka ma abaal baad leedahay adigu? Ma haweenbaa rag baa kaa xidhay kuwan? Ma haweenba ma haweenkanu qabna waaya ka dhigdee. Faysal Cabdi Bootana waa Carab Dheere. Markan uu leeyahay waxay joogeen halkaa ilaa iyo markii odaygii sayidkii Al-Shabaab taa ninkan aanu ka badbaadinay da Carab Dheeraa qabsaday meesha. Somaliland baa jirta markuu Carab Dheer ku maamulayay oo adeerkaa Ismaaciil mariga ay odhan jirtay ka durgeereerayo raggu kibirka nugu fufaa gabaygaa dhow keenay. Anuu Carab Dheeraan ahay, iminkana Cali Barraama ahay inaada Faysal Cabdi Bootaan waa adigaa qirla raggaan kaa hayaa Faysal Cabdi Bootaan kaaga booday. Markaa inaade Waan isla garaanahay inagu reer Kalshaalo iska nahay agoomihii subaxii soo booqo. Ogsalaamaya khayr oo idin rajaynaynayo.
Walaal, ninkani horta waxbaan dilay unbuu ka sheekeeyaa kowdhe. Waxbaan dilay, hebel baan dilay, laba qof oo maanta oo dhan marba soo celiya inaas weli baan dilay, hebel baan dilay. Warkii adiga aabbaha ma TikTok aad u aragtaa?
Arbadalow, si walaal erayga qaado, qaado.
Waan ka baxay horta, waan
Qaadabo. Dee qaado, adigaa leh ba. Isagu erey baan ilaaweeye, ereygan ku weydiin lahaye, ereygan ku ilaawe waxa weeyaan inanka yare fiqoshiniga keliga halka nin dilinta lagu soo ordayo miyaa naga baqay raggii saraakiishaadii laayay 120 nin kaa dila oo kuwa halkaa fadhiye? Haddaad nin tahay aniga may timaadi guryahaagiiban oli ku haysanaa sidaad foqoshini ku meeraysanaysaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Waayo maqal, waayo maqal, horta dhegeyso. Hebel baan dilay, horta hebel baan dilay, hebel baan dilay unbaad maanta o dhan laba nin baad maanta o dhan soo celaysaa. Hebel baan dilayo ina nin baan ninba ku dilay. Warta Jaamac Siyaadka hadleeda waa la dilay, suuyadii iyo alaabta ay kaala hadheen iyo waxoodii waa kuwa haysta. Daaroodna lama joogo, xabashina lama joogto. Waa nimankaad yuhuud ka aaday ee aad maryaha la baxday ee isqaaqaawinayso. Hadalka jilicsanna waa liid. Haddaan wallaahi habar jecla sooma tihin qaniime aan leeyahay sida aan ilaahay aan wallaahi aan u leeyahay adhigay oo kale aan ku lahaan lahaa. Haddaan caawa nimankaa kale ee samaroonta iyo isaaqaa kale ayaan ku ilaalinayn. Ilaahu ma caawa maxaan ku hadlahay? Deyn baan ku leeyahay Qorlugud, lacagtii bay naga cuneen habaryooni cuqaashoodaa Garxaja nasiir ee lacagtaad la ooyeysay. Ma garat? Qof la dilayna haddii lagu faanayana ciiddaa nagu oloshay waa raggaad lahayd. Raggan lama yidhaahdo waxbaan dilaa, ha ku odhanin. Anigu waan kuu tirinaya, Xasan baan kuu tirinayaa, Caara Kunax baan kuu tirinayaa, Qurqurlaha iyo wiilashiisii sagaalka ahaa ee berkada Kalshaale dul yaallay baan kuu tirinayaa. Maadaa hadli kara odhan kara hebel baan dilay? Meeye Maxamuud Dheeraan kuu tirinayaa, Badhasaafka Qorlugud baan kuu tirinayaa, kii meede raggaagi ma rag baa kuu nool? Maadaa odhan kara hebel baan dilay? Nin dhulbahantaa ku odhan kara anaa wax dilo habar jeclaa? Xishood adigu ha odhan, isaaqaa kale hanala hadleen. Hadday caawa kolonyeysaan nimanka Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo samaroontaas, haddaad ka sukayn lahayd wallaahi buurihii Berbere iyo Guban wax waliba iga xaaraansan inaadan seexateen caawa meel la caayadaad ka sheekaynaysaa inaadan Burco ka sukaysa xaggaasaad ka mari lahayd. Ilaahu mucaawa ciriga ciidamada Habar Yoonista ayaa ka soo baxaya iyo samaroonta miskiin miskiin dhalay. Annaga mcidda nala joogto, annagu Daaroodna nalama joogo. Weliba jilibo qaar baan Dhulbaanta aan dhulka joogin. Waa saddex jilib, afar jilib, ma garat? Hebel baan dilay waxaana ku faanin. Aabbaha baa la dilay, aabbaha orooda ku hadlay ciiddaan ugu dhaqaaqday weeye aad lahayd ciidda igu oloshayna Kaahinow iyo Muuse Bixi waa naga dhaqaaqin, caano boodhaha noo soo rarin, ma garat? Haberi orid iyo Garxajis baa raashinka naga laastay. Niyow xishood, markaad dadka la hadlayso waxaad tidhaahdaa Isaaq baanahay, Somaliland baanahay, dowladdaada iyo waxaaga iyo samaroontaada iyo ciisahaagaa fuushanow. Haddaad ka degto waad isgaranaysaa. Maadaa berkada Galshaa la qodi karaa? Qurqurlaad ku faanaysa wiilashiisii meeda iyo dadkiisii isagii mee meeda kuwii Kalshaa la qodayay meedee bilaabay toddobada sagaalka ah iyo tobanka ah aanu ilaa iyo hadda aanu majarafada dhexda ka taagnay sida naagaantaanu meel ku aasnay. Warniga waxaa Dhulbaanta lama yidhahdo waxbaan dilay. Nin Dhulbaanta odhan Habar Gidir baa la laayay oo Habar Gidir baa kasoo dhaarasa Dhuusa. Dhulbaanta ma Habar Gidir baa usoo dhaaran kartaa? Habar Gidir ma dowladda Xasan Sheekh waa xerihii ku aasay, ciidda ku aasay, ma mise annaga ma waxayna moodeen dadka meelaha degan? Warniga istaji, Dhulbaanta lama yidhahdo.
Wayaay, war waa idin salaamaya.
Dhulbaanta lama yidhahdo waxbaan dilaa. Waaya, salaam, salaamu calaykum. Sii boqorka.
War
Boqorka sii.
Wareedhe, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada.
Waryaa shalu maray sardhe macaan baad ka tuurtay.
Sardha macaana kama tuurine. Sardhana kama tuurine. Odaygii hadlayay maanta, odaygii hadlayay, sug. War odaygan kale muxuu ah? Caawa dhankanaan ku qoslayo Maxamuud oo adigaan ku mooday odaygan. Oday kuu codeeg baan arkay, oday u codeeg baan Maxamuud arkay, moogtahay. Waxa uu odaygii Hawiye ma garanaya odhan jiray, odaygii lahaa hooyadaa wase ayuu sawirkii taysu saa laysu dhinac dhigay buu odaygii saa u eegay leeyahay farxadda anigaa sameeya odaygan kala ale. Waan qoslay wallaahi bilaahi tallaahi. Wararta soo dhawaada. Oday baa hadlayay oo odaygana hadlayay, waa odaygii.
Waayo reerka laga maqlay man dumaano cidaanu nahayna sheegtay markuuna hawada mariya markaa ragga la yaal baa loo yimi waana caddeeyey maanta waxay ku xidhan yihiin Dadkii lahaa waxaana dibadda uga cararay maantadeedina waran.
Odaygan waa Fiqishini.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo iyadoo ay abtirsinada badan wacdnimo tahay haddii aanu nahay beesha reer Fiqishini Deegaanka iyo salka aanu nahay aan halkan u marinaya baaqa kale aan dirayaa beesha wuu doonaya inaan gaarsiiya maanta waxa weeye waxaa shalay ka muusa nabiga tullaahi lahaa garasaha Garaad Cali waana iga fara badan dhibaato kasoo jeeda dhibaatada tullaahi ee ka lahaa ee gurmadku isaga yimi inta gaalo dugo iyadoo reerkan kasoo jeeda baaxadiisa loo yahay deegaankaan caddeeyeen Majeerteenka iyo Qaandala iyo Shiba ka yimi iyo Xeeb iyo Boosaaso iyo Mareexaanka Galguduud ka yimid ragga la yaallee Habargidir waa ka dhow yeeliya Boosaasaa la siman kula ceeb tollaay odhan maayo maanta haddaan iyagoogin abtirsiina u marin maayo aan xigo, laakiin waxaan u marinayaa dhowaanshaha iyagu nooga dhow yihi gudaana beesha way waa gaarsiinaya marka gurmud inaanu maanta diyaarno ka doonay tollaay reerka laga maqlay man dumaano cidaanu nahayna sheegtay markuuna hawada mariya markaa waa cabanaynaa maanta waxaanu ku cabanaynaa ragga la yaal baa noo yimi waana caddeeyey maanta waxay ku xidhan yihiin raggii lahaa waxaana dibadda uga cararay maantadeedina waran.
Sugada.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo iyadoo ay abtirsinada badan wacdnimo tahay.
La caadi looma maqlayo mise waa xaggayga?
Beesha reer Fiqishini.
Yaa waxa waxbaa ku dulduuban odaygii, waxbay dul saareen.
War waa la maqlaya, waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Lama maqlaya, laakiin Maxamuud sidan buu ku haystaa. Maxamuud waxbuu aasaya, kontrabaaninaya, wixii yaa la maqlay ma bog. Maxamuud ma kontrabaankaad qaadi jirtay beriga hore gudoomiye?
Haddeerna
War waxba aasibay.
Hadda ma maqlaysaan?
Maanta kufeed ku hadli maayo.
War waa la maqlaya wallah.
Waxaan beesha Dhulbaanta iskunoolka iyo deegaanka iyo salka aanu nahay aan halkan u marinaya shalay maamul
Soo maqli maysaan?
Malana
inaan gaarsiiyo maanta waxa weeye waxaa shalay ka muusa nabiga tullaahi lahaa Garaadsaama Garaad Cali waana iga fara badan dhulbaanto kasta tullaahi ka lahaa ee gurmadku isaga yimi inta gaalo digo iyadoo reerkan kasoo jeeda baaxadiisa loo yahay deegaankaan caddeeyeen Majeerteenka iyo Qaandala iyo Shiba ka yimi iyo Xeeb iyo Boosaaso iyo Mareexaanka Galguduud ka yimi ragga la yaallee Habargidir waa ka dhow yeelaya.
Lagu maray Basiinaya Somaliland baanu nahay.
Wallaahi odhan maayo. Sug u marin maayo aan xigo, laakiin waxaan u marinayaa dhowaanshaha iyagu nooga dhow yihi gudaana beesha way waa gaarsiinaya markaa gurmud inaanu maanta diyaarno ka doonay tollahay reerka laga maqlay man dumaano cidaanu nahayna sheegtay markuuna hawada mariya markaa waa cabanaynaa maanta waxaanu ku cabanaynaa ragga la yaal baa noo yimi waana caddeeyey maanta waxay ku xidhan yihiin raggii lahaa waxaana dibadda uga carareen maantadeedina waran. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo iyadoo ay abtirsinada badan wacdnimo tahay haddii aanu nahay beesha reer Fiqishini meel aanu joognaba waxaanu ka tirsannahay Somaliland oona duruuftaa diiday iyadoo degaankayga iyo dadkaygina xidhan yahay deegaankaygina ay gaafureegayaan Majeerteenka Qandala iyo Iskushuba ka yimid iyo Mareexaanka Galguduud ka soo gurmay baakadayna dhakhaatiirta ay waran tahay gudahoodiina la gubay maanta kurfeed ku hadli maayo kama saarta. Waxaan beesha Dhulbaanti aanu walaalaha nahay iyo isku noolka iyo deegaanka iyo salka aanu nahay aan halkan u marinaya shalay maamulkii Mareexaana Siyaad Barre Isaaq baa diiday waxaa ku burtay dowladda Soomaaliya kii Isaaqna shalay baa Gascaanood ka diiday maanoo fadhishinayo oo nin cayr oo Habargidir oo Hawiye Angaaba baad igu xukumaysaa maamulka gaarkaa diiday. Waxaan leeyahay arrinkaa ku soo celiya wada noolaashiin iyo walaalnimadiina maamulka idin gaarkaa samaysatayna deegaankaana caddeeyey iyo miyigeeda iyo inta farshiin gudo kama shaqayn karo walaalnimo iyo wada noolaashaan isugu maanta deegaanka iyo salka aanu nahay.
Muusig iyo balaayaa la dul saaray. Wee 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 wee, niyo dadkan meelaha wax soo dhigaaba waa waalan yihiinba, gebigooduba waa dad waalwaalan.
Waaba dad wada muusana mudahara bilaayo annaga garanaya waxa dadka meesha kiliibkaba soo geliya, kuwii kasoo duuba hadday doonaan waxaa saaraya dadka wada waa dad waalwaal, qofkiisi codkiisii loo maqlayaa.
Miyaad arag miyaad arag Mid askari oo SSC oo yidhi Firdhiya afduub baa loo haystaa, maaragtay kaa isaga?
Weyne weyne. Waa arkay, car ha hadlo kii lahaa, waa arkayay, waa wuxuu waa dhalinyaradii askarta ah, weliba waa jamaahiirtii weliba. Waxaa la yahdaa muxuu ah, magac buu lahaaba, magac weyn buuba lahaa. Wareedhe, waa bahashu qoladii Hawiye dawiga marba odayba meel ka qaylinayaa oo qoladii Dhulbahantana laxan bay saarayaan kale, wuu haa wuu haadaasay hayaan. Qoladii Dhulbahantana laxankaasunbay saarayaan, wuu waa wuu uu aadaabay dul saarayaan. Yaa waaba yaabaybe.
Hada Dhulbahanta keliya waxay iibinayeen oo hayeen oo meesha ku hayeen haa midnimadaanu ka shaqeynaa calankii buluuga baanu sideynaa.
Qoladii anigu aad horta Waxaan aad ula yaabay qola waxay yidhahdeen hawii lahaa War maya, Hawiyihii lahaa Somaliland ha la soo qabto, waxay gashay Israa'iil bay gashay.
Midnimada mafiqishini baa laga dhex baadhaya.
Hey, Dhulbahanta miyuu waalan yahay? Fiqishinina waxa weeye ma Israa'iil bay galeen iyaguna? Iskumaynaan ogeyn deb xaggaa bahalkii u dudeen oo leh ma annagii baa nagula soo noqoteen haddaanu idin nidhi Somaliland Israa'iil bay gashay ka soo reeba, kuwanina ma Israa'iil bay noqdeen? Ma xaggee ma Yuhuud bay noqdeen kuwani? Ku Yuhuudda qabtay maad la dagaalantaan afarta xaba ee meesha idinla joogta? Noo sheega hadday iyaguna Yuhuud noqdeen. Dhulbahantana dee miyuu waxaa dee waxaa iyaguna ma dhegaysanayaan, waxaa ma dhegaysanayaan. Dhulbaanta qoriguu keebka hayaa, keebkuu hayaa anytime buu waxa weeyaan cidduu doono meesha waa la safaynayaa bay yidhahdeen oo dee waqooyi waa la safaynayaa bay yidhahdeen oo waxay Somaliland berigii hore wixii deganaa wixii deganaaba waxa weeye ciidamadu iyaga awoodda iska leh, waxay doonaan bay samayn jireen baa layidhi. Marka kuwanna waxay doonaan bay samaynayaan. Haddaba qolada Fiqishini waxaan iyo Hawiye waxaan u farayaa intaa safayntu socoto qolyaha Fiqishini de meel xaggaa ha iska tageen. Mar haddiiba meeshii sarfayn ka socdo xaggaa ha iska tageen, markay wuxuu kala degaan ha iska soo laabtaan. Ila mar haddii leeyahay meesha waxbaa la safaynayaa oo waxbaa la kala safaynayaa oo waa hawl baa socotaa, hawl baa socotaa, xaggaa ha tageenoo ha dhow dee ha iska soo laabteen. Oday hadlayay oo maanta hadlaya way idaahayey, way 27 horey bay naga dileen buu yidhi beri hore, 27 horey naga dileen.
Shalow maradow,
oo aan oo aan meel allaaliya meel lagu qoraa jirin bay xaggaanu ku qornaa bay yidhahdeen.
hadallada kale
27 horaanu qornay oo kuwo kalaanu qornay, xaggaanu ku qornaa kuwana marka xaggaanu xisaabinaa, xaggee ku qornaa bay yidhahdeen. Bal noo sheega xaggaanu ku qornaa yaa.
Wareedhe, balansalaanta iska roge, haddeerna meesha waa ku dhex maydhateen moogta shalow marow.
Hadda anigu haddaanba imi, haddii lagu dhex maydhay iyo hadday hagaagsanayd ba anigu haddeeraan imi.
Layma xisaabiyo miyaa?
Waan ku salaamay MCI saaxib.
Haddaan imi.
Ugaas ugaasaa ku taagane war ugaaskii meel ugaaskii jooga baa ku dhex maydhanaysaa moogta. War ugaas wixii dambe cumaamad baa soo qaadanba buriyo tooray la soo gal meesha.
War yaa Ilaahay yaqaana, ebsina bur buu la wareegay. War haddaanba imi anigu meesha, anigu iga bilaabaya, anigu iga bilaabaya moogta, haddaanba imi anigu.
Hadalkan lagu ceeliyey waan arkayay, hadalkan lagu ceeliyey marba dhinac meesha uu iskhilaaftay, marba dhinac yaacay.
Miyuu joogay? War MC raalli ahaw, miyuu joogay?
Warmaya kool baa markii dambe, warmaya kool bay tuuray Suldaan markii dambe. Waa iska kaftamaya, madasha waa salaamay odayga nabadoonna waa nabadda waa ku salaamay. Haddeer baasha inaga qulmin bay iga ahaydeen.
Ya.
Ha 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 ha, maye.
Weli nabadoon uu ku gamay miyaa meesha? Warta muu aamusnaadeen dee uu ku gamay nabadoon. Iska ciyaartaane. Nabadoonni wana hawl badan ma aamusnaadeen uu gamaa.
Nabadoon intii horey ka ahayd.
Waar Ismaaciil, soo dhowow.
Nabadoon meesha ma arbee ka hadee. Maaha walaa uu gamay ninka.
Waan salaamayaa baaleemkii odayaasha kala ii geliya dhammaan.
Shaquu ku jiraa baa laga yaabaa. Wareedhe bal shaashadda ya.
Bal ugaaskaan su'aal weydiinaya. Ugaaskaan su'aal weydiiya, Ismaaciilow. Waar ugaas.
Haye, weydii, ku socda.
Ha ha ha.
Ugaas, waa taad igu tidhi xaggan iyo Boorama u soo wareeg, laakiin magaalada Aw Barro dee Boorama iminka la tartamaysaan arkaye, xaggaasaan u socdaa.
Oo weliba beeraha iyo soo maad arag. Labadina waanu israacaynaa, kala hari mayne.
Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa?
Kala hari mayne.
Aw Bar aw Barre, Aw Barre. Garan maysa adigu reer bari baa tahay.
Odaygu waa soo sahamiyey, odaygu waa soo sahamiyey.
Adigu reer bari baa tahay, shalo baro garan maysa intaan reer galbeed noqon dhulka waa kala bartay.
Aw Bare iyo waxa iyo waa garanayaaye, waxaasoo dhan way duuban yihiin.
Reer waxba eeg iminku rabaa inuu wala darto, waxba ka garan maysid, buurtaadii daa la saarno.
Dahabkaaga iska ilaasho, dahabkaaga ilaasho.
Galbeedkaasoo
Taariikhda beeraha ee Israa'iil soo
anigoon ilkuu iisoo bixin baaba dhulkaasoo dhan wareegi.
Maya. Ismaaciilo, anigu hadda laga bilaabo galbeed baan ahay. Waxa weeyaan ugaaskaa waa hore casuumad heer qaran ayay fidiyey. Berigii hore xaggaa iyo Sanaag baan u socday, soo niman aan waxbaba la joogin baan bustaa dul dhigtay mug.
Dee beerahaasaan ayaan falanaynaa ee diyaar u ahaw MC hayo.
Maarniyo beera Waxaanaa burka la sitaaba, sultan, waa hilibgeele.
Sundaanahay.
Waxa weeya waa iska qaboobi lahaa, waa iska degi lahaa mug.
Waa si fiican baad u qaboobaysaa iyo caanihii lo'aad.
Guriga iyo toorida.